Sowda, xaggeed ku dhalatay?
Maasha Allah, anigu waxaan ku dhashay, yacni Soomaaliya way fiican tahay, waa meel nabada, waxbarashadii wax walba way leedahay, laakiin qofku markuu yahay qof social media ku jira oo rabto social media inaad lacag ka samaysid, waa iska yara caqabad inaad Soomaaliya ku noolaatid, sababtoo ah bangiyo international kuma yaalaan.
Sowda intay ku baratay afka Carabiga? Ma dhul Carbeed ayay kusoo kortay? Haddana waxaan ku weydiinayaa, asxaabta waxay kusoo weydiiyeen aan dhaho, qisooyinka maxaa ku dooratay inaad kasoo hadashid, maadaama social media waxyaabo badan looga hadlo oo qof walbo qaab gooni ah uu ku joogo? Qisooyinka maxaa yani aad ku dooratay inaad dhanka qisooyinka aadid?
Walaahi horta waa su-aal fiican, su-aal wanaagsan waa su-aashaas.
Su-aasha xigta waxay tahay, Sowda Qaalib, Hargeyso ma noogu imaanee?
Waxaa jira buug la yidhaahdo Guusha Gabadha oo hadda aan Nairobi baan mar kusoo bandhignay, marna waxaan geynay Gaaris. Hadda Gaarisaan ka imaadayba, mar dhoweyd baan baxay, insha Allah.
Su-aasha xigta waxay tahay, gabdhaha maxaad kula talin lahayd?
Waxaa jira sidoo kale gabdho aan waxna akhriin waxna qorin oo magaalooyinka jooga, oo xataa qaarkood dee ay hooyooyin Haa, nasiib u yeelanin oo duruufo iyo nololo adag iskaga soo koray, ama hadday doonaan miyi ka yimid.
nasiib aan u yeelan inay wax bartaan. Hadda waxaa dhahda gabdho waxaa jiro ilmo lagu furay oo ku rafaadsan oo hooyo aaba keligood yacni ilmihii u ah. Gabdho waxaa jiro reer curad u ah oo ilmihii ka yaryaraay korinayo oo hooyadii aabahana sidaas kale ay joogaan, xataa gabadh lagu shaqaynaayo, waxbarasho aan loo diraynin, hadal fiican aan la dhehaynin, wax walba inay mas-uul guriga ka taho kale la tusaayo oo lee naa orod, naa faca ku dayso, naa hawsha qabo, naa kan qabo, naa ilmaha qabo.
May, ani ma aaminsani jacayl. Ani waxaan aaminsanahay wax la yidhaahdo ixtiraam, isxaq dhowr baan aaminsanahay. Su-aalaha aan ku weydiinayo baa waxay yihiin, adi qof waxaa tahay YouTuber ah, meeqa sana horta ku jirta YouTube?
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel baad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale fiideo kale cusub. Sidaan hore idinkaga ballan qaaday inaan inoo keeni doono channelkeen, aan ku martiqaadi doono walaasheen Sowda Bilan, maantana diyaar ayay inoo tahay su-aalihiisaan u weydiino, iyadana inooga jawaabto. Kulankeena waxaan ugu talagalay mar hore inuu ahaado 2 isbuuc, hal isbuuc ka hor ama 2 isbuuc ka hor, laakiin geeri ay soo gashay, waa wada ogtihiin, sidaas darteed dib ayuu u dhacay. Maanta ayayna diyaar noo tahay, su-aalihiin aan weydiin doonaa. Sowda Bilan, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay, Canab. Waan ku faraxsanahay horta marka ugu horeysa inaan channelkaaga kasoo muuqday. Channelkaaga ani asxaabteeda in badan oo kamid a si fiican bay u yaqaanaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa hadda 100,000 baad gaadhay, waxba kaagama dhinna, iyo ka badan baan kuu rajeynayaa insha Allah. Asxaabta markasta waxaan idhahdaa dadka jecel qisooyinka dikriga iyo saliga nebiga iyo fadliga Suuratulbaqra iyo yani ha dhegeystaan channelkaas Canab Channel. Channelkaaga maasha Allah waxyaabo fara badan oo faa'iido leh, waxaan faa'iido lahayn kuma jiraba runtii, waxyaabo badan oo faa'iido leh ku jira. Asxaabta marka si fiican bay asxaabteyda ku garanayaan, kuwaaga way i garanayaan, dee inaga saaxiibaan meel kuma kala maqnin. Marka insha Allah waxaan leeyahay asxaabteydana videogan qof kasta oo daawan doono asxaabteyda kamid ah, walaashii Canab hala support gareeyo. 100,000 bay ku dhici rabtaa, 100,000 waxba ugama dhina, 100,000 iyo ka badan baa aynu gaadhsiina insha Allah. Waxaan rajaynayaa markii aad daawataan videogana inaad si fiican usoo raaci doontaan insha Allah. Adigana waad mahadsan tahay xabiibti, mahadsanid.
Soo dhawow. Marka hore waxaan ku bilaabeynaa su-aalaha la isoo weydiiyey. Barnaamijkeena maanta wuxuu ahaan doonaa inaan uga hadalno qisooyinkii ani iyada hore noo soo maray ama aan kasoo sheekeynay, qisooyinkii na taabtay oo ugu darnaay, inaan soo qaadano saddex qiso oo kamid ah aniga iyo saddex kamid ah inay iyada soo qaadato. Iyo barnaamijkeena sidoo kale waxaa kamid ah inaan su-aalo isweydiin doono. Su-aalahayga aniga aan soo xulay, asxaabta igu xiran ama walaasheen ku xiran oo aan soo weydiiyey TikTok aan soo dhigay iyo YouTube-kayga, su-aalihii ay soo weydiiyeen, su-aalaha qaarkood waxay ahaayeen su-aalo isku soo noqday, marka hal yani qeybaan kasoo qaatay su-aalaha. Marka asxaabta isoo weydiiyeen, su-aasha ugu horeysa waxay tahay, Sowda, xaggeed ku dhalatay?
Maasha Allah, anigu waxaan ku dhashay magaalada Garbo oo ka tirsan gobolka Nogob. Nogob ma taqaana, Canab, horta?
Maya.
Nogob ma taqaan soo?
Been ma sheegayo.
Asxaabta u yaqaanaa Nogob meeshay ku taala, iyagaa kuu soo sheegi doona insha Allah.
Ani waxaan ahay reer Nogbeed, waxaan ku dhashay duleedka magaalada Garbo oo ka tirsan gobolka Nogob.
Aniga Jigjigaan u aqaanaa, Jigjigaan maqlay iyo Afdheer iyo Okay, dhinacaas waay.
Hadda Jigjiga agagaarkeeda le. Dhulkaas waay adi.
Okay, waxaan u gudbaynaa su-aasha labaad. Xamar maxaa uga soo guurtay? Nairobi aad soo degtay, ma sii deganaanaysaa?
Nairobi baan rabaa inaan sii deganaado insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Qofku markuu social media ku jiro Soomaaliya uma wanaagsana. Waa yacni Soomaaliya way fiican tahay, waa meel nabada, waxbarashadii wax walba way leedahay, laakiin qofku markuu yahay qof social media ku jira oo rabto social media inaad lacag ka samaysid, waa iska yara caqabad inaad Soomaaliya ku noolaatid, sababtoo ah bangiyo international kuma yaalaan, lacagtiisi uu YouTube kugugu soo diraya ma laha, waa iska caqabadaheeda iska badan. Marka maadaama Kenya ay bangiyo international ku yaalaan, YouTube-kayga dartiis iyo maslaxada YouTube-ka uun iyo caruurta waxbarashadooda iyo aan uga soo guuray Xamar, aan usoo degay Nairobi. Nairobi baan rabaa marka inaan deganaado insha Allah. Hadda wax meeloo kale rabo inaan usii guuro ma jirto.
Iyo sidoo kale xataa markay ay soo galayeen social media ama YouTube ay soo galayeen, xataa qofka Gmailkiisa waxa inuu ahaado wadan kale.
Ha, inuu markaad rabtid oo kale inaad lacag ku furatid.
Ciwaanka laga rabo iyo waxyaabahaas.
Dee adoo Soomaaliya jooga Lacag kuma furan kartid.
Lacagta intaan la gaarinba.
May, lacagta intaan la gaarin caadi waaye. Qofka YouTube wuu samaysan karaa, video wuu soo dhigi karaa, subscribe wuu heli, caadi waaye. Laakiin marka la gaadho, markaad shuruudaha buuxisid ee la gaadho inaad channelkaaga lacag ku xidhid, dee lacag kuma xidhi kartid. Inaad qof kale raadisid ya ama inaad wadanka ka baxdid, adigu wadan kale aadid, waa labadaa waa mid.
Okay, su-aasha saddexaad waxay tahay, Sooda intay ku baratay afka Carabiga? Ma dhul Carbeed ayay kusoo kortay?
Maya, dhul Carbeed kuma soo korin weligay, xataa dhul Carbeed ma tegin. Macnaha anoo safar ahaan, marka safar marka wadamadaas la aadaya marmar waa lasii maraa Carabaha oo dee wax yar transit lagu noqonayo. 2 saacadood iyo badhi, 3 saacadood iyo transit waan ku noqday dhulalka Carabta, laakiin wadan Carbeed weli ma tegin, mana ku soo korin. Luuqada Carabiga waa wax basiid oo fudud weeyaan, waa la baran karaa, in la barto way iska sahlan tahay.
Maasha Allah.
Dadka Soomaaliduna dee luuqadeena labaad weeyaan ba horta aslanba Carabiga. Madrasooyinka oo dhan inta ugu badan waxay ku baxaan Carabi. Haddayna xataa madrasada Carabi ku baxayn, maada Carabiga ku jirta, tarbiyadu waa Carabi, fiqigu waa Carabi, waxyaalo badan bay ilmuhu markay iskuulka dhiganayaan oo Carabiga ku jira. Madrasooyinka qaarna waa wada Carabi, kuwa aan Carabiga ahayna maadaama madrasadu Islaami tahay, dee tarbiyadii oo kale Carabiyo. Qof kasta oo Soomaaliya, qof walba luuqada Carabiga wuuna qoraa, wuuna akhriyaa. Ee dadka qaar in dadka dee iskuuladii wax soo maray, laakiin dadka qaar ama dadka intooda ugu badani ma fahmaan Carabiga. Way akhrin karaan Carabi meel ku qoran dadkoo dhan, sababtoo qofka hadduu xataa Qur-aanka soo dhigtay dee wuu akhrin karaa Carabi meel ku qoran, laakiin macnihiisa inuu fahmaa ku adkaanaya. Hadduu marka damco qof Soomaaliya inuu barto luuqada Carabiga, luuqadaha ugu fudud ee dadka Soomaalida ay baran karaan bay kamid tahay. Dadka kale ajaanibtaheen u dhalanin luuqada Carabigan Carabta ahayn, Soomaalidu way uga fududahay sida ay Carabiga ku bartaan, sababtoo Carabi badanna luuqadeenu ku dhex jiraa. Qur-aankiina waa Carabi oo qof walba akhriskii qoraalkii wuu garanayaa. Sidoo kale xuruufaha qaar oo dadka ajaanibta ku adag, sida xarafka xadoo kale iyo oo dadka yani qofka Itoobiyaankii maalan hadduu yidhahdo Carabi baan baranaya iyo qof Soomaaliya, dee ka Soomaaligaa ka hor baranaya, sababtoo way inoo sahlan tahay inaka. Marka qofkii raba luuqada Carabiga inuu barto, way fududahay inaad dhegaysatid, inaad wax ku daawatid, inaad akhridid, muddo yarun inaad ku yara dhex jirtid, 2 sano, sanad iyo badh. Anu 2 sano meelahaas ay igu qaadatay inaan barto.
Iyo haddana
Marka qofku hadduu damco inuu luuqada Carabiga barto ama luuqad kaleba ha ahaatee, qof kasta markuu doonayo horta luuqad inuu barto, luuqadaas waa inuu cabaar ku dhex jiro, isku hareereeyo, wax ku dhegaysto, wax ku daawado, podcastyada, barnaamijka cunto karinta, filin haddaad daawanaysid, warka markaad akhrisanaysid, dhegaysanaysid. Marka dambe dee 2 sano, sanadii bar kadib, adoo luuqadii ku hadalayaad is arkaysaa uu fahmaya.
Waxaana keeni kartaa isleeyahay qofka Soomaaliga inuu Carabiga si sahlan ku barto. Ilmaha marka hore hingaadaa la baraa intaan Qur-aanka la barin, sida xarfaha laiskugu xiro, iyo Sida loo kiciyo.
sida loo kiciyo.
Iyo Qur-aanka qofka hadduu barto, uu damco inuu af Carabina barto, waxaa u sahlanaanayo Qur-aanka inuu Carabiga ogaanaa. Kelmadihii hore usoo maray wuxuu ogaanaa oo yani Qur-aanka uu kusoo bartay inayba tahay kelmadaha qaarkood in yani luqad ahaan loo isticmaalo. Marka macnihii kelmadda macnaheeda oo kaliya u dhinaanaysa xataa qofka Soomaaliga inuu barto afka Carabiga.
Marka qofka Soomaaligii hadda ilmaha yararee dee 5ta sano jira dugsi baa la geeyaa. Dugsigana waxaa looga bilaabaa higaad, kadib Qur-aankii.
Higaad.
Qof walba marka luuqada Carabiga wuuna akhrin karaa, wuuna kicin karaa. Waa qof walba oo dugsigii iskuul soo maray. Laakiin dadka qaar mayna macnihii bayna fahmayn.
Qofka marka damca inuu micnihii fahmee is yiraahdo luuqadan Carabiga horta maad baratid, way u sahlan tahay.
Waa tan ugu fudud.
Aad. Gabdho badan baa isoo weydiiyo oo idhaha, "Seed u baratay Carabiga?
Marka English iyo luqadaha kale.
Carabi inaan bartaan rabaa, seen ku baran karaa?" Qofku hadduu rabo inuu luuqad barto, waa inuu luuqadda isku hareereeyo kow. Luuqadda Carabiguna waa waxa ugu sahlan qofka Soomaaliga baran karo. Soomaali haddana way inoo sahlan tahay.
Soomaali waxaa la dhihi karaa luqadda Carabiga way wada yaqaaniin, laakiin ismaba oga ayaga, maadaama Qur-aanka soo wada dhameeyaan.
Qur-aanka ay soo wada dhameeyaan, maasha Allah. Dadka Soomaalida, waalidiinta Soomaalida, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan ku wanaagsannahay innaga horta ajaanibta kaga duwannahay waxaa ka mid a waxaa qasaba qofku marka waxbarashada la geynayo, waxbarashada meeshaan ka bilownaa luuqada Carabiga ahba waxayba tahayba kow saan. Marka ilmaha waxbarashada loo geynayo, horta dugsi baa laga soo bilaabaa, Qur-aankaa laga soo bilaabaa, dee alif ba ta baa ilmaha looga soo bilaaba. Markuu ilmuhu Qur-aanka fahmo, qaarna ay dhammeeyaan, qaar ay kala dhexda bartanka marayaan, 10 jus meelaha qaar ay gaadhaan, markaas iskuul loo bilaabaa. Ilmo intuu usoo socdo un iskuul looga bilaabo ma jiro.
Siba Markay dhameeyaan hadda Xamar, waqtiga hadda lagu jiro, ilmaha markay Qur-aanka dhameeyaan kadib iskool la geeyaa.
Markaas iskuul la geeyaa, haa.
Maasha Allah, waxaa la dhihi karaa Soomaalida af Carabi way yaqaaniin, laakiin isma oga. Wax yar hadday ay ugu talagalaan inay ay tilaabo hor u qaadaan, ay luqadii fahmaan, waa tan ugu sahlan, ugu sahlanaa.
iska fudud waaye. Si fudud oo ku baran Su-aalihii asxaabtaan ku jirnaa weli. Hay, diyaar waay.
Haddana waxaan ku weydiinayaa, asxaabta waxay kusoo weydiiyeen, aan dhaho, qisooyinka maxaa ku dooratay inaad kasoo hadashid, maadaama social media waxyaabo badan looga hadlo oo qof walbo qaab gooni ah uu ku joogo? Qisooyinka maxaa yani aad ku dooratay inaad dhanka qisooyinka aadid?
Walaahi horta waa su-aal fiican, su-aal wanaagsan waaye su-aashaas. Qisooyinka waxaan ku doortay, anigu waxaan ahaa dadka qisooyinka dhageysta. Intaan xataa luuqada Carabiga aqoonin, qisooyinka waxaan dhageysan jiray. Waxaa jira sheekh Soomaali oo reer Jabuuti ah oo la yidhahdo Sheekh Abuukar Xoosh, oo qisooyinka Carabaha ka dhaca ka sheekeyn jiray, dee oo af Soomaali ku soo turjumi jiray, saan hadda inagu ugu soo turjuno oo kale. Sheekhaas dee ma jirto qiso uu kasoo sheekeeyey ilaa waan dhageystay. Qaarkood 15 sano ka hor, 18 sano ka hor, 10 sano ka hor baan dhageystay. Ilaa hadda waan xifdisanahayba, xataa ma xasuuste, caadi bay maskaxdayda ugu jiraan, ugu programsan yihiin.
Maasha Allah.
Marka waan jeclaa sheekooyinka. Sheekhaas basaana sheekooyinka hadli jiray. Wax qisooyin ka hadla oo Soomaali ah sheekhaas ubaa jira reer Jabuuti. Sheekha qisooyinkiisa markaan dhameeyey, waan iskaga noqnoqon jiray, waan ku noqnoqon jiray. Kadib waxaan isiri, sheekhan qisooyinkan uu ka sheekaynayo waa inaad soo dhagaysataa iyagoo Carabi ah. Carabigii baan marka ku dhagaystay, Carabigii si fiican uma fahmi waaye marka. Waxaa laga yaabaa dee maanta ruux markuu hadla laba kelmadood inaan ka fahmo ama kelmad. Kadib baan waxaan go'aansaday marka luuqada Carabiga inaan barto, si wax kasta oo Carabi hadduu yahay, war hadduu yahay, qiso hadduu yahay, filim, wax kasta yacni aan u fahmo.
Masha Allah.
Luuqada Carabigaan bartay. Markaan bartay baan waxaan bilaabay marka inaan dhagaysto qisooyinka. Xataa markaan luuqada baranayay, ilaan luuqada markaad baranayso waa inaad dhegaysato, daawato, dhegaysi fara badan baa wax lagu bartaa.
Si jumladaha meesha iskaga imaanaya, meesha isku bedelaan u fahantid.
Aad u Haa, sheekooyinka waan dhegaysan jiray. Markaan dhegaysan, aad sheeko dhegaysanaysa, waad aragtay waxay kugu yeelanaysaa marka saameyn cajiibay kugu yeelanaysaa. Qisooyinka qaar ma iloobaysid. Qisooyinka qaar casharaa ku jira, cibro qaadasho.
Laga yaabo nolosha xataa in wax ka bedelaan.
Noloshaaday wax ka bedelayaan. Qisooyinka qaar khibrad iyo caqli baad ka qaadanaysaa. Marka waxaan go'aansaday, maadaama waxaan aan maalin walba dhegaysanaya anugu faa'iidooyin badan ay leeyihiin, waxaan ku fikiray marka inaan anigu dadka uga sheekay sida sheekhii af Soomaaliga kusoo turjumi jiray aan dhegaysan jiray oo kale, sidiisii inaan aniguna bal dhegaystaan go'aansaday. Waan dhegaystay sheekooyinkii, waan dhegaystay.
Maasha Allah.
Kadibna waxaan idhi waa inaan aniguna dadka uga sheekeeyo.
Inaad sii gaarsiisid.
Markaan YouTube-ka furanayay, rabay dee inaan YouTube-ka furto, sheekooyinku wayba iisii diyaarsanaayeenba inaan sheekooyin ka sheekeeyo.
Maasha Allah.
Sheekooyinka aan ka sheekaynayo, qaabka aan uga sheekaynayo, waxaan dhan maskaxda ku sii hayay.
Maasha Allah.
Marka markaan YouTube-ka furanayay baaba ahaydba sababtaan u furtay inaan sheekooyinka ka sheekeeyo, sheekooyinka doortay, sheekooyinkii baana ku dhex jiraa.
Kuwii sheekha maa ku bilowda marka mise qisooyin kale ku bilowda?
Maya, qisooyin kaloo caadiyaan ku bilaabay kuwaas, sababtoo ah waa sheekooyin qof kasta uu maqlay.
Sax, oo caan ah.
Sheekooyinka dhegaystoo dhan, qof hadda aana dee sheekha garanayn ma jiraan umalanaya oo Soomaali ah. Sheekooyinku aad marka uga sheekeyn jiray oo ka dhaca Carabaha iyo maxaadarooyin, wax walbuu ka sheekeeyaa, laakiin waxyaabaha anoo aan jeclayn mar walba ka dhegeysan jiray qisooyinkaasi ahaayeen. Qisooyin kale aan ku bilaabay anigu marka oo caadi ahoo qisooyinkii aan dhegeysanayay ah. Kadib waxaan arkay qisooyinkii inay dadka saameyn ku yeelanayaan oo la dhegeysanayo, oo saas dee markaan sheekadii koowaad, tii labaad YouTube-ka aan usoo gelay, dadka commenti ay soo qorayaan oo leeyihin, "Sheekadii waan rabnaa, noo soo badi sheekooyinka, noo soo dheer dheeree." Waqtigooda markaan bilaabay, anigu waxaan ku bilaabay 11 daqiiqo, 10 daqiiqo, 9 daqiiqo, 15, wax saas ah. Marka asxaabta dalabkoodan hadda fiidiyadu bay dhaadheerin, waad aragtay.
Waa arkay, maasha Allah.
Asxaabta dalabkoodan ku dhaadheeray, baarti baartigii waxaas dhan waan ka daayay.
Maasha Allah.
Sheekadu marka hadda inay saacad ka badan tahay ma ahane, saacad Iyo wixii ka hooseeyaba hal qayb baan ka dhigaa, 40 iyo 50 iyo mararka qaar xataa saacadii 20 daqiiqa laga yaabaa inaan soo geliyo.
Maasha wallah, waqti badan aa gelisaa.
Marka Sheekooyinku, haa walahi, waqti badan aan geliyaa. Sheekooyinku waxa weeyaan marka waxyaabaha qisooyinku qofka noloshiisa iyo siduu u fikirayo iyo wuxuu aaminsan yahayba wax ka bedela. Saasaan ku doortay sheekooyinka.
Su-aasha xigta waxay tahay, YouTube-ka meeqa sana ayaad ku jirtaa?
2000 iyo aniga YouTube-ka waxaan kusoo biiray 22-kii bishii 10aad. Adugu waa 23-kii, 3 sano weeyaan hadda.
Waqti dhow waa.
Saa sanadkii afraad ii socdoba, haa.
Aad uma foga. Maasha Allah. Su-aasha xigta waxay tahay, Sowdo Qaalib, Hargeyso ma noogu imaanee?
Haa, maasha Allah, reer Hargeysa waxaan leeyahay waan idiin imaan doonaa insha Allah. Hadda waxaa ii qorshaysan inaan aado Garoowe, Hargeysa iyo Jigjiga iyo Muqdisho. Afartaas magaalaba way ii qorshaysan yihiin insha Allah. Marka waxaan rabaa inaan Garowaan ugu horeysiinaya. Hadda Garowa qorshaha iigu jirta, waxaa ku xigta Hargeysa, Jigjiga, Muqdisho.
Afartaas.
Afartaas magaalaba waan aadayaa insha Allah. Mustaqbalka xataa Jabuuti inaan aadaan rabaa. Meel kastoo gabdhaha Soomaaliyeed ay joogaan, Baydhabo, Kismaayo, meel kastoo oo dee magaalo kastoo magaalo Soomaaliyeed ah inaan tagaan rabaa insha Allah mustaqbalka.
Baydhabo iyo Kismaayone?
Marka laakiin hadda meelaha ugu soo horeeya ii qorshaysan waa Garoowe, Hargeysa, Jigjiga iyo Muqdisho.
Su-aalaan ku darsanaa marka.
Ay, ku darso.
Goboladaas ama magaalooyinkaas aad soo wada maraysid, maxaa kaaga qorshaysan ood ula tagaysaa?
Waxaa jira buug la yidhaahdo Guusha Gabadha oo hadda aan Nairobi baan mar kusoo bandhignay, marna waxaan geynay Gaaris. Hadda Gaarisaan ka imaadayba, mar dhoweyd baan baxay. Marka hadda marka meesha xigtee lagu soo bandhigaya Gaaris waa Hargeysa, kadibna waxaan rabnaa inaan kusoo bandhignay Jigjiga. Muqdisho hawl kalean u aadayaa, iyadana arrin kalean u aadayaa oo surprise oo reer Muqdisho markaan idiin soo dhowahay baan idiin sheegi doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Sidoo kale Garowgana arrin kalean u aadayaa iyadana, laakiin Hargeysa iyo Jigjiga buuggaasaan rabaa inaan geeyo insha Allah.
Su-aasha xigta waxay tahay, gabdhaha maxaad kula talin lahayd, iyo weliba guud ahaan rag iyo dumarba maxaa kula talin lahayd?
Gabdhaha wallaahi waxaan kula talin lahaa dee wax wanaagsan. Maalin kasta horta anu gabdhaha waan la taliyaa. Sheekadu markay dhammaato, inta badan fiidiyowga markay sheekadu halkaasay ku dhammaatay maba kusoo gabagabeeyaba. Marka uu fiidiyowga aad u dheerayn oo kale, 10 daqiiqa camal baan kusii darsadaa oo talooyin iyo ra'yigayga iyo wixii ila quman iyo waxyaabahaas ah, oo talooyin gabdhaha khaas u ah, talooyin rag iyo dumarba ku socda, dadka dhagaystayaasha ee wax daawanaya oo dhan ama dhagaysanaya. Talada gabdhaha aan siinaya waxay tahay, anigu markasta waxaan jeclahay gabdhaha inaan laba shay kula dardaarmo. Labadaas shay oo ah inaan gabdhuhu ay is asturaan oo xijaabka ku dadaalaan, wax akhriskana inay badiyaan. Waxaan jeclahay gabdhuhu inay mar walba wax akhriyaan, sababtoo wax akhrisku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qofka ibni aadamka noloshiisa yacni horumarka gaadhsiiya. Qofku markuu rabo inuu isbedel sameeyo, ugu yaraan dee markaad rabtid maalan waqtigaaga inaad maaraysid oo kale, qaabkaad waqtigaaga u maareyn lahayd baad fahmaysaa. Wax kastoo maalaa yacnihi iyo waxaan waxba kuusoo kordhinaynin oo dhan baad iskaga tegaysaa. Wixii wax kuusoo kordhinaya, wixii nacfi kuulaya, wixii faa'iido kuulaad aadaysaa. Wax akhrisku marka wuu wanaagsan yahay, maskaxduu kobciyaa marka. Cuntadan aan cunayno iyo biyaha aan cabayno iyo waxaan soo jidhka ma koriyaan oo jidhka ma qurxiyaan. Yacni wax akhriska waxaa kobciya maskaxda. Markaad wax akhridid, waxaad noqonaysaa horta qof degan, qof aan fududayn oon hadal badnayn.
Maskaxday kobcisaa.
Waxaad noqonaysaa qof waxyaalaha maalayacniga oo dhan iskaga fogaada.
Kalsooni isku qabta.
Qof waxaad noqonaysaa kalsooni isku qaba. Qof waxaad noqonaysaa waqtigiisa maareeyo oo maanta dhan dee mar aad social media dhex taagnaatid iyo maraad commenti qortid iyo maraad dad isku dirtid iyo maraad dad madaxa isu gelisid ma ahaanayo. Qofku markuu qof wax akhriyayahay, jadwal iyo nidaam buu ku soconaya. Wax akhrisku marka aad buu u wanaagsan yahay. Waxaa jira sidoo kale gabdho aan waxna akhriin waxna qorin oo magaalooyinka jooga, oo xataa qaarkood dee ay hooyooyin Haa, nasiib u yeelanin oo duruufo iyo nololo adag iskaga soo koray, ama hadday doonaan miyi ka yimid ama hadday doonaan tuulooyin ka yimid.
nasiib aan u yeelan inay wax bartaan.
Gabdhahaasoo kale mar walba waxaan idhahdaa marka waxbarashadu weyne iyo yare ma laha. Meel ay waxbarashadu ka bilaabato unbay leedahay, meelay ku dhammaatana ma laha. Adoo hooyo ah oo caruur leh oo caruurtaadu wax baranayaan oo qaar dugsi sare dhigtaan oo jaamacada ka baxeen oo ayeeye ah haddaad rabtid baad wax baran kartaa. Waxbarashadu aslanba bidaayay leedahay bas, nihaaya ma laha.
Waana furaha nolosha.
min Almahdi ila almowt waaye. Waana furaha nolosha. Marka waxaa laga rabaa gabadha muslimada ee magaalada caasimadaha ku nool ama tuulada ku nool ee jaanis u heli karta inay wax akhrisato. Wax akhriskii waxbarashadiina hadda waxay noqdeen dee wax fudud. Hadda tiknolojiyadan adduunka casrigan yaala.
Wax akhriskii wuu fududaaday.
Gabadha baadiyaha joogta xataa wax way baran kartaa.
Mashquul bay keenaysaa.
Dad waxaa arkaysaa mataqaan
Horta. Sidoo kalena waxay keenaysaa faa'iidooyin badan.
Dad waxaa jiro, gabdhaha hadda waxaa jiro ama wiilalba oo baadiyaha jooga ama tuulooyin jooga oo xoolo dhaqato ah, haddana TikTok isticmaalo. Marka waxay kuu sheegaysaa xataa social mediahaas
Inaan laga faa'iidaysan karo.
Yani sida saxda dariiqa nidaamka inay isticmaali karaan, waxna ka baran karaan.
Ha, waxbaa laga baran karaa.
Si wax loo qoro.
Teknolojiyadan adduunka la marayo, qofku isagoo gurigiisa joogo horta wuxuu doono dhan baran karaaba. Maanta gabadheedu gurigeeda joogta hadday xataa mashquulsan tahay, caruurta waxay kaga tagtaa haddayna haysan, caruurteedu hadday yaryar yihiin, hadday maaragtay mashquul uu dhinaca guriga ka jiro, guriga adoo joogaad wax baran kartaa. Marka waxaa jira gabdho oo aan wax baranin markay yaryaraayeen, laakiin iyagoo waaweyn magaalooyinka soo degay, iyagoo waaweyn magaalooyinka joogo, waxna aan qorin, waxna aan akhrin. Gabdhahaasoo kale waxaan jeclahay mar walba inaan ku waaniyo inay wax akhriyaan oy wax bartaan oy waxbarashada bilaabaan. Meel alaal meeshaad maraysid un aad ka bilowdid, ilaan meelay ka bilaabato unbayba leedahay, soo maa? Waxbarashadu weynii yarina ma kala laha, cimrina kuma xirna.
Laano gabdho waxaa jiro hami leh, haddana meelay wax ka bilaaban aan aqoonin. Marka haddii ay qoraalkaas iyo akhrinta ay bartaan, xataa qisaskana xataa ay dhageystaan, waxaa u furmaya albaabo cusub, tilaabada ay qaadi lahaayeen iyo meesha wax ka bilaabi lahaayeen. Laakiin qofka aan aqoonta lahayn waa qof xirxiran oo kale.
Haa, midda kale qisooyinku waxyaabaha gabdhaha ay ka caawiyaan oo kale waxaa kamid ah, hadda aniga gabdho badan baa ila soo xidhiidha. Gabdhaha qaar waxay ku leeyihiin anay xaaladdu igu cakiran tahay oo jaha wareersan oo niyad jab igu dhacay oo ninkii igu xumaaday oo caruurtii la igu dayacay oo isleh dee adduunka dadka ku nool malaha adaa ugu nasiib xun. Ani nasiib xumiya, waxaanoo dhan maxay iigu dhacayaan, waxaanoo dhan say waxaan sameeya anoo garan la'baan. Waxaan dhegaystay sheekooyin, kadibna waxaan arkayba aniga dhibka i haystaa hadde inuu dhibba ahaynba. Yacni mararka qaar markaad dhib aragtid, dadka qaar dhibabka haysta, sheekooyinka dhibabka aan ku aragnay iyo qofka dhibkii uu ka soo baxay, sidii uu noqday, wixii ku dhacay oo kale, qofkii dhibka uu haystay wuxuu isleeyahay, wallaahi dad kaa daran baaba ilan jira.
Waa isla yaabaa qofka.
Ah, wuu isla yaaba, wuxuu leeyahay qof dad kaa daran baa jira. Sidoo kale dhiirigelin baa laga qaataa sheekooyinka. Qofku markuu sheekadan dhegeysto wuxuu arkayaa qofkan wixii ku dhacay siduu uga gudbay dhibkii, siduu u maareeyay, dhibka inaan lagu waaraynin, xaalku siduu yahay, adduunyadu isbebedel inay tahay, murugta inay farxadi ka dambayso, fakhriga iyo murugta iyo gaajada iyo cudurka iyo midna laguma waaro.
Siduu xalka ku helay. Maasha Allah.
Wax kasta waa imtixaan. Qofku marka wuxuu fahmayaa waxaan inay imtixaan yihiin, markaasuu bilaabaya inuu yidhahdo alxamdulilah, uu adkaysto, uu sabro, uu niyadda gashado waxaan inuu ka baxayo. Wuuna ka bixi, aakhiiran wuu ka bixi.
Maasha
Marka gabdhaha waxaan leeyahay wax dhegaysta, dadkii idinka horeeyay qisaskooda dhegaysta, akhriya, waxaa akhriya khaasatan buugaagta taariikhaha iyo adduunyadii si aad wax uga ogaatid. Hala akhriyo qisooyinkana, hala dhegaysto, hana la sabro. Gabdhaha hadda qarnigan waxaad u malaysaa qarnigan inuu yahayba qarnigii gabdhuhu ay dhibaatoonayeen. Yacni inta gabadh dhibaataysan uun markaad aragtid, dee gabdhaha ilmaha lagu dayacay, gabdhaha qaar waxay korinayaan ilmo agoomo ah oo laakiin aabayaashood ay nool yihiin oo aabayaashood adduunka ay taagtaagan yihiin bay waxay u korinayaan sida agoomadii oo kale. Gabdhaha qaar ilmihii baa laga qaadanayaaba, lama tusayo, waa lagu rafaadini, maanta oo dhan way ooyi, murug baa haysata. Murugtaas iyo dhibaatadaas qofku markay muruga ku dhacdo, dhinacay doontaba ha ka timaadee, waxyaabaha murugta lagaga baxo horta dee Ilaahay dikrigiisa unbaa ugu sahlan oo ugu fudud. Qofku inuu dhinaca Ilaahay u cararo, salaada inuu badiyo, inuu ducaysto, inuu Ilaahay isku xidho. Haddaad laakiin fikirtid ood fikirtid, intaad meel fadhiisatid fikirtidood ooyidid uunood maanta dhan isweydiisid, waayo aniga waxaan oo dhan maxay iigu dhaceen, qofka murugta waa kusii badanaysa. Murugta qofka markay kusii badato, dee marka dambena depressionka la sheegayay ikti'aab baa ku dhacaya qofka, xanuunaa ku dhacaya.
Cudurro kale imaanaya.
Waxaasoo dhan marka waxaa lagaga hortegi karaa qofku inuu aamino waxaan inay adduunka wax ka dhaca oo iska caadi inay yihiin, dadka oo dhan inay ku dhacaan, in laga gudbo waxaan, in laga gudbayo oo laga baxayo.
iyo inay Keligeed wax isku tari karto.
Inay wax isku tari karto, yani ay nolosheeda wax badan ka bedeli karto.
Hadda waxaa dhahda gabdho waxaa jiro ilmo lagu furay oo ku rafaadsan oo hooyo aaba keligood yacni ilmihii u ah. Gabdho waxaa jiro reer curad u ah oo ilmihii ka yaryaray korinayo oo hooyadii aabahana sidaas kale ay joogaan, xataa gabadh lagu shaqaynaayo, waxbarasho aan loo diraynin, hadal fiican aan la dhehaynin, wax walba inay mas-uul guri ka taho kale la tusaayo oo lee naa orod, naa faca ku dayso, naa hawsha qabo, naa kan qabo, naa ilmaha qabo. Qofkaasoo kale xataa waxay dareemaysaa inaysan waxba ahayn. Xataa berri markay guursato waxay u sababi kartaa in loola dhaqmo sidii inay yacni addoonna ma dhihi karno, laakiin inay xamaaligaas inay iska shaqayso oy sabarto in loo abuuray oo kale.
Gabdho fara badanoo waxaa jira ama agoomaha ahaadaan Ama gabadhu maalan markay dhowr iyo toban sano saa usoo gaadho oo kale, dee dhibka hooyadeeda haysta hadday curo tahay markay aragto iyo hooyadeed inay keligii ilmihii korinayso, inay iyaduna intay dhexda xidhta ay istiraado hooyadaa caawi ama hawshii gurigoo dhan iyadoo yar oo 10 sano jirta dee ama 11, 12 lagu fasaxo. Hooyadii ile bannaankay kasoo shaqaynaysaa, aabihii meesha wuu ka baxay. Marka horta ilmuhu markay kala tagaan dhibab badan baa soo gaadha.
Waalidka markay kala
Waalidka markay kala tagaan dhibab fara badan baa ilmaha soo gaadha. Dhibabkaas faraha badan ilmaha way soo wada gaadhaan. Maalan ilmaha curadka oo kale, laakiin khaasatan gabdhaha curadka ah dhib weyn baa soo gaadha. Markay yar tahay gabadhii aad u yartahay guriga joogto, hooyadii maadaamay mashquulsan tahay oo mas-uuliyaddii aabbaha hayso, gabadhii yareyd waxaa la saarayaa mas-uuliyad weyn oo guriga hawshiisii oo dhan, ilmihii ka yaryaraay oo dhan, waxaasoo dhan bay isku xalinaysaa. In yar markay saas soo weynaatay madaxa kor saa ugu soo qaadan, waxaa laga yaabaa shaqooyin iyo wax inay bilowdo oo kolba meel tagto. Duruufaha iyo danta xataa waxaa laga yaabaa in looga faa'iidaysto nimanaan Ilaahay ka cabsanin inay u gacan gasho ama intay shaqo weydiisato ama si xun loola dhaqmo ama si xun loola hadlo, hadalla xunxunoo dee niyadda ka jibinaya la dhaho. Ama gabadhii mararka qaar xataa gabdhaha curadka oo kale waxay sameeyaan guur ayna raali ka ahayn oo jacayl uuna ayna u haynin qof, yacni ayna jeclayn ayna wax jacayl u qabin bay iska gashaa guurka meel bay madaxa la gal ilmahan dartood.
Waxay u galaysaa cashaan gurigan uga bax.
Iyo hooyadeed si ay u caawiso, ilmahan ka yaryar si ay u caawiso, bal iyadoo haddii xataa waxbarashadii seegtay si ilmaha ka yaryar waxbarasho ay u helaan, si wax uun ay u tadxiyo badan bay sameeyaan gabdhaha curadka oo aad u badan.
Lagana yaaba markii markaas la guursado bay istiraada haddaa nasa doontaa, cadaabtii hore mid ka daran inay gasho.
Waa macquul haa inay gasho, sababtoo gabadha iyadoo yar oon si fiicanna waxba usoo baranin, nolol fiicanna soo arkin, aabba fiicanna soo arkin bay guursani. Kadibna markaasaa laga yaabaa ninkiina inuu ku xumaado. Marka waxaad arkaysaa, wallaahi canibe, gabdho fara badan baa aniga la soo xiriira, gabadh ku odhanaysa: "Anigu waa nasiib xumahay, adduunyadan wax nasiib ah kuma leeyahay." Maxaa kugu dhacay markaad tidhaahdo? "Weligayba qof i jecel ma arkin, dadka dhan ima jecla, hooyaday waan ku jeclahay weligeed imay oran." Sababtoo hooyo rafaadsan oo ama qaad gadaysa ama shaax karinaysa ama hilib iibinaysa ama khudaar suuqa ku iibinaysa ama caano wareejinaysa, hadda ayadii baaba khaatiyaan oo toddoba ilmood lagu dayacay. Horta goormay ilmo dhahdaaba waan ku jeclaa? Jaanisba uma haysaba ilmihii ma necba.
Iyadoo daalna Imaanaysaaba.
Ilmihii ma necba oo iyaduba intaasay nafteeda u huraysaa, laakiin haddee koolkoolin iyo sheeko iyo raaxa iyo hooyo waan ku jeclahay, ilmaheeda inay madaxa u salaxday maba ka gaadhaba. Gabadhii marka waxay ku leedahay: "Hooyaday naa waxaan qabo, naasaan yeel, naa waxaan ii qabo unbay i dhihi jirtay. Aabbahay weligay Allahay waan ku jeclahay ima dhihin, cid i jecel ma arkin, nin baa igu yidhi waan ku jeclahay, jacaylkiibuu iiga faa'iidaystay." Gabdhaha saasoo kale kusoo korana qofka ugu horeeya yidhaahdo waan ku jeclahay, qofkaasay aaminaan moogta. Sababtoo waxay isleedahay hadda unbaad heshay qof ku fahmayo, ku dareemayo oo jacayl ku siinayo, ku ixtiraamaya. Qofkiina sidii la rabay ugama soo baxay gabadhii mas-uuliyaddeedii. Kadib gabadhii waxay leedahay: "Anugu waxaan ahay qof xun, waa nasiib xumahay, dadka igu hareeraysan oo dhan way xun yihiin, anigu waxaan ma garanaya adduunyadan waxaan kasoo doonay," bay kuleeyihin qaarkood. Marka waa ilmaha kusoo kora qoysaska, qoys burburka ilmaha kusoo kora. Weliba khaasatan gabdhaha curadka oo kale weeyaan dadkan mar walba gabdhahan ka cabanaya inaana la jeclayn ama inayna weligeed arkinba qof yidhaahdo waan ku jeclahay iyo qof hab siiye Haa, ama waalid kulkulul baa xitaa jira.
Ama waalidka adag oo kulkulul.
Waalidka Soomaalidu intooda badan horta way iska adag yihiinba. Waalidku isagoo ilmihiisa jecel oo og inuu jecel yahay uma sheegayo waan ku jeclahay aabbo. Aabbo intuu gabadhiisa hab siiyo waan ku jeclahay aabbo ma dhahayo, madaxa kama dhunkanayo. Hadduu yahay aabbo fiican oo naxariis badan oo dee wax fahmaya ugu odhanay. Laakiin qaar badan oo aabbayaasha ka mid a ama maba joogaanba, ama hadduu joogana waxaa laga yaabaa in laga cabsado, aabbaa soo galay, kala dhuunta luuqa kala gala, aabbaa soo galay, aamusa, aabbaa soo galay, ha hadlina in la dhaho.
Waalidkii markaas inay ilmaha wax u sheegi karin, sir u sheegi karin, banaanka waxay kala kulmaan oo kale u sheegi karin. Hadda hadalkaaga waxaan kusoo xasuustay sheeka hadda kor aan dhageystay oo nin doctor ah oo mashaakilaadka familkan xaliyo uu ka hadlayay. Wuxuu yidhi gabadha haddii kusoo barbaarta guri lays jecel yahay oo maanta oo dhan xabiibtii la dhahaayo oo maanta oo dhan quruxey, aab waa ku jeclahay, hooyada sidoo kalenta ay dhehayso, hadiyad loo keenaayo, markay bere weynaato raggana ay damcaan markaas gabadhaas inay la sheekeystaan, hadaladii marka guriga hooyadeed iyo aabaheed ay ka maqli jirtay markii lagu dhaho waxay raadinaysaa wax kale oo ka duwan, laanna waxaas waa kasoo dharagtay iida. Quruxee iyo xabiibti iyo waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, waa kasoo dharagtay, ma rabto wax kale intay raadinaysaa.
Waxaa laguma dagi karo, laguma soo jiidan karo.
Marka su-aalayn horta ku egyihiin, laakiin waxa aan ku daraynaa waxay tahay ilmaha marka hore in muxuu ahay guriga jecelka looga dharjiyo iyo naxariista iyo hadalka wanaagsan. Ilmahana haddii marka hore barbaarin fiican ay helaan, banaankaas laguma gaadi karo. Markay weynaadaan banaanka laguma gaadi karo.
Haa, khaasatan gabdhaha aabaheed, gabadha aabaheed Iyo hooyadeed iyo walaalkeed inay u sheegaan inay jecel yihiin oy ixtiraamayaan oy gabadh fiican tahay oy wanaagsan tahay oy ammaanaan. Wiilashoo kale hadda inta badan waxyaabaha bulshada Soomaalida dhexdeeda aad ka maqlaysid waxaa ka mid a gabadha ha la ilaaliyo. Gabadha waa in la ilaaliyo, gabadha waa in wax loo sheego, gabadha waa insaan la yidhaahdo, gabadha waa intan la leeyahay, gabadha waa in la ilaaliyo in la eg waa wiilkana la baro inuu gabdhaha ilaaliyo.
In la baro
Ilaan wiilasha guryaha ka soo baxeen, Inay is ilaaliso.
Ama gabadha xataa la baro inay is ilaaliso.
Gabadha xataa marka la baraya inay is ilaaliso, wiilka laftirkiisa waa in la baro inuu gabdhaha ilaaliyo. Wiilashan dad baa dhalay, hooyo aabbaa dhalay, guryihii ka soo baxeen. Wiilkaagu markuu yahay 5 jir, haddaad adigu ku soo bilowdid inuu gabdhaha ixtiraamo, walaashii ixtiraamo, uu u naxariisto, oo ay gabadhii wiilku midda kale isku mid yihiin in waxba ku kala duwaneyn. Hadda qoysaska Soomaalida dhexdooda waxaa iska caadi ka ah de oo dhaqankeena ka mid ahba maanta dhan in gabadha lagu yidhahdo wiilka u adeeg, wiilka orda biyo ugee, wiilka cunto ugee, wiilka faraxal ugee, wiilka macawista halkaa usoo saar, wiilka, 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 wiilka in la dhaho.
Xaqiiq waa taas.
Gabadhii iyo wiilkii waa in la dareensiyo horta inay isku mid yihiin in waxba isdheerayn. Midda kale, wiilkan hooyadii aabbuhu waa inay baraan inuu noqdo ilmo akhlaaq loo hagaagsanoo toosanoo gabdhaha ixtiraama. Haddii laakiin gabadhii lagu yidhahdo un is ilaali, nimanka iska ilaali, waa inaad is ilaalisid, waa in gabadha la ilaaliyo, dee ninkiiba bahal buu noqonayaa, sooma bahal la iska ilaalinayo wax laga ilaalinayo.
Gabadha xataa waxay dareemaysaa inaan qiimo badan lahayn.
Haa, marka wiilasha laftirkooda hadda adduunyadii, wallaahi bilahi, wiil iyo gabadhba ilmo markay yaryaryihiin in isku si loo ilaaliyo, isku si loo tarbeeyaa la marayaaba. Wiilasha waxaan dhihi lahaa waalidka ha la baro gabdhaha inay ilaaliyaan, oo ha la baro gabdhaha inay ixtiraamaan, oo ha la baro gabdhaha inayna ku xadgudbin, oo ha la baro gabdhaha inayna dhibaataynin, oo gabdhaha inay hadal wanaagsan dhahaan, oyna dee waxa gabadha dhibaato u geysanin in guriga hooyadood iyo aabahood lagu soo baro waayo wiilasha.
inay hadal wanaagsan dhahaan. Sax. Sooda sidoo kale waxaan ku weydiinaa, gabdhaha markay helaan rag fiican oo dhaqanayo, maanta oo dhan gabdhahan u doodayna mogta, raggana siisan u xanaaqin. Ragga markay gabdhaha markay helaan nin fiican oo dhaqanayo oo jecel, gabdhaha ku ciyaaro oo ilmaha u daadiyo oo reer aan dhaqanaynin, ama gabdhaha dhaqaalaha guriga aan ku fiicnayn, ama gabdhaha guriga ka maqan mar walbo, maxaa kula talin lahayd?
Wallaahi horta shalay Canabey channelkayga waxaan soo geliyay Sawdo Qaalib sheeko oo arrintaas ku saabsanba. Gabadh Soomaaliyeed baa iiga sheekaysay, nin aad u fiican baa qabay. Sheekada Xamdi waxaa ku jira casharo fara badan baa ku qoran. Gabadhaas nolosha ay ku jirtay nicmo uun dee adduunka hadday nicmo taalo uun oo adduunyada janna ooli lahayd, Jannadii adduunkay ku jirtay.
Waa soo martay.
Ayadaa lugaheeda iyo gacmaheeda kaga baxday. Afrika ha la iga kaxeeyey tiri, Ameerika la geeyey. Ameerika markii la geeyey, ninka ballan bay isla galeen inuu la guursanaya ah hadduu Ameerika geeyo. Ninkii markuu yidhi waan guursanaya, ballantii wixii dhan way ilowday. Waxay tiri waxba kama jirno. Adugu rafaad iyo sheeko dheer kadib, waa sheeko dheer oo laba qaybood ah. Gabadhii aakhirkii waxay ku soo gabagabowday ikti'aab iyo dhakhtar nafsi inay booqato iyo dhibaato.
Waalida dhaqanta inay noqoto.
Haa, gabadhii way rafaaday, way rafaaday, rafaad dheer kadib dhakhtar Muslim oo gabadh Siiriyaana markii dambe loo geeyey oo therapy. Gabadhii baa caawisay, adkaartisay u akhrisanaysay, Ilaahay bay xasuusisay, Ilaahay bay usoo noqotay. Markii dambe way fiicnaatay. Gabadh laba ilmood baa hataa ka halaabay. Lix bay dhashay, hadda afar baa u fiican oo u jooga. Waan u ducaynayna inuu Ilaahay afartaasna u xifdiyo, labadii ka lumayna Ilaahay awoodali uu soo hanuuniyo.
Amiin.
Marka waxaa jira mararka qaar gabadh iyadoo dhaqan oo ladan oo gurigeeda iska joogto, gabdho un ay ka waalaan. Inagu dumar haddaan nahay, asxaab asxaab iyo waxbaan ka dambaynaa moog. Saaxiib saaxiib iyo waxbaan leenahay, saasaan isu daba yaacyaacnaa, oo aroos baa la aadiyo, mar gabadh umushe baa lasoo booqano, mar xaflad yar baa la qabsano, mar maqaayad baa laysu raaciyo, maanta dhan waa la sheekaysan. Marka la sheekaysto, gabdhaha qaarkood noloshooda say ugu qurux badan tahay u dhisanta, gabdho kale unbaaba ka qasaba. Gabdhaha kale maxaasidnimay ka tahay, iyagay guriga kasoo burbureen oo gabadhan guriga ka burburi bay isleeyihiin miyaa waxay ka tahay, walahi ma garanayo. Laakiin waxaa jira gabdho badan oo ku dhahaya waxaan taaganahay shallayto, yacni yaa reyd heblaaye markaan baranayay maalinka haddii adduunka la soo celin karo daqiiqado, markaan gabadhaa saaxiibada ee baranaya ama taladeeda raacayay baan ka saari lahaa noloshayda, oo de shallayto waxba kuuma qabanaysa hadhow.
Dib u barteen.
Marka gabdhahaas waxaan dhihi lahaa nolosha quruxda badan haysta ee fiican ee nin dhaqanaya haysta ee wanaagsan, adduunkan hadda waqtigan la maraya raggii khayr mas-uuliyiin bay isaga bateenba wallaahi. Haddaabada heshid qofku dhaqanaya oo mas-uuliyadaada qaadaya, dee ku fara adka wareerkaaga dhaqo, alxamdulilah rabbilcaalamiin dhe. Wixii marka adigu aad naftaada kusoo kordhinaysid iyo haddaad wax baranaysid iyo haddaad wax akhrisanaysid iyo haddaad adigu naftaada horumar gaadhsiinaysid, adoo reer leh oo marwo ahaad wax walba samaysan kartaa, wax kasta adoo marwo ahaad qabsan kartaa. Waxyaabaha qaladka ee gabdhaha Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ka jira waxaa ka mid a Haddii la arko gabadh ama wax qabsatay ama meel gaadhay ama horumar samaysay ama wax fiican samaynaysa, inayna gabadhaasi marwo ahayn, ama garab tahay ama ay gabadh tahay, ama gabadha ayna waxba qabsan karin iyadoo nin leh, ama nimanku ay xun yihiin, ay xaasidin yihiin oo gabdhaha lugaha ku dhagaanayna u ogolayn inay gabdhuhu horumar sameeyaan iyo inay wax sameeyaan iyo inay meel kasoo muuqdaan midna. Marka haddii aad rabto inaad horumar gaadho, haddii aad rabto inaad wax samaysid, naftaada wax ka bedeshid, noloshaada wax kusoo kordhisid, adoo marwo horeeraad wax walba qabsan kartaa. Haddii uu yahay dee qofka marka aad la nooshay qofku fahmayo, yani aad isfahmi kartaan waayo oo wanaag wax walba aad ku dhammaysan kartaan. Marka gabadha waxaa leeyahay, hadduu reer kuu dhaqan yahay, reerkuna reer fiican uu yahay, ninkaaguna uu ku rabo, adiguna aad rabtid, dee alxamdulilah, intaad tirahdo waa inaad reerkaaga dhaqataa. Gabadhu ninka way ka tegi kartaa oo furiin way ka dalban kartaa hadday iyadu ninka nacdo. Marka ninku ama lacag ha haysto ama gabadha ha jeclaado ama ha dhaqdo, gabadhu ninka hadday nacdo, dee waa inay furiin ka dalbato uun, xal kale ma yaalo. Gabadhu ninkeeda way nici kartaa, ilaan siduu ninku u naco xaaskiisu u fura, iyaduna intay nacdo furiin way ka dalban kartaa. Laakiin haddiiba ad waxaan leeyahay gabadhii adu ninkaaga rabtid, reer qurux badanna kuu dhisan yahay, hadhow calaacali lahayd ee reerkii baa la iga dumiyey iyo haween baa ii sheekay intaad dhihi lahayd, marka horeba waa inaad reerkaaga ku fara
Waxaa fiican mataqaanaa nolosha asxaabta iyo xayaa iyo nolosha zawjiyada inay kala saarnaato.
Qoyska horta in la kala saaro. Sax waaye.
Waxyaabaha qaarkood oo guriga ka dhaco inaadan asxaabta uga sheekeynin, xataa walaalaha uga sheekeynin, wixii wax ka bata ma ahane. Iyo weliba gabadha inay shaqaysan karto iyadoo gurigeeda joogto.
Hadda adduunyada fudayd bay noqotay.
Caalamka maanta aan ku noolnahay waa isku furan yahay, social media yaalo, adoo gurigaaga joogo video yar aad duuban karto, aad ku ganacsan kartaa. Marka in la baxo
Guriga dhexdiisaad ku ganacsan kartaa. Guriga dhexdiisaad ku ganacsan kartaa adoo ilmahaagii dayicin, gurigaagiina dayicin, ninkaagiina dayicin, oo wax kasta dee mas-uuliyaddii ku saarnayd oo dhan adoo kasoo baxaya, guriga dhexdiisa waad ku ganacsan kartaa.
Reerkaaga dhaqanaya.
Muxuu ahaa, YouTube baad samaysan kartaa, Facebook page baad samaysan kartaa. Intaad ganacsi yar samaysatid baad social media wax ku xayeysiisan kartaa. Haddii ay dantu kugu kaliftay inaad banaanka u baxdid, gurigaaga banaanka uga baxdid, banaanka kasoo shaqaysatidna, waad kasoo shaqaysan kartaa. Laakiin waxaa dhibka jiraa wuxuu yahay gabdhihii waxaa iskaga qaldan asxaabta iyo sheekada asxaabta iyo wixii khusuusiyaadkii qoyska ahaa. Khusuusiyaadku banaanka markuu u baxana markaa waay markay wax walba kharibmaan, markay faraha tala far way ka haadaa markaas.
Hadda ka hor gabaraa qisa ila soo wadaagtay, adiga 3 sano camal ka hor waay, qisaska markaan bilaabayo waay. Waxay dhahday: "Canabey, inaa ila talisidaan rabaa. Waxaan xaas ahay 9 sano, waxaa ii jooga afar caruur ah, ninkeyga iyo anigana waa isfuri rabnaa, wax noo dhiman ma lahan. Ninkeyga markuu imaado qaylu ku jiraa, ma isfahmayno, mashaakila dhexdeena ka taagan. Maxaan sameeyaa? Gurigaygu burbur rabaa." Waxaan dhahay: "Gurigaaga haddaa rabtid inuu kuu badbaado oo reerkaada kuu dhisnaado oo ninkaaga isbedelo, marka hore adi isbedel, adi isbedel marka hore. Marka hore adiga haddii asxaab aa leedahay, waqtiga ninkaaga imaanayo guriga hasii dhaafaan ama iska kala yareey. Inta aadan ka maarmine waqtiga odagaaga soo dhow yahay iska fasax, gurigaaga hagaajiso, cunto nadiifa u kari, meelu ku nasto nadiifa u diyaari. Laga yaabo ninkan meeshuu kaaga kasoo shaqaynayo oo adiga ilmahaaga dartiin u maqan yahay inuu dhib ku qabo shaqada, qofka uu u shaqeeyo ama dadka uu la shaqeeyo xataa ay dhib uu ku qabo, laakiin uu adkaysanayo ilmihiisa iyo xaaskiisa dartood si aysan dhibaato ama gaajo aysan u arkin. Marka waxaan dhahay, banaanka wuxuu kala kulmaya adiga ma ogid. Marka guriga markuu yimaado hadal degan ha kugu yimaado, naaga ayagoon kula joogin, ayagoo naaga kula joogaan yuusan kuugu imaanin. Gurigaaga nadiifso, ilmahaaga cunto iska sii, wixii nadaafad u baahan oo kale sii nadiifsa ilmaha, dhar fiican u geli. Markaa cuntada usoo dhigtidne ilmaha yaysan kusoo carcarin, ilmaha sii dharji, xataa iska sii seexi intuusan imaanin." Taladii qaadatay. Weli waxaan dhahay, hadalka degan iyo hadalka wanaagsan adiga bilow. Taladii qaadatay, 3 bilood camal kadib ay soo wacday iyadoo faraxsan. Halow markaan dhahay waa qosliis. Waxaan maxaa ku qosli wallahi? Waxay dhahday, "Taladaadii aan qaatay," tiri, "Anab gurigayga waa ii degay, mashaakilka waa naga dhex baxay, taladaadii aan qaatay, ilmahayga waa faraxsan yihiin, anigu waa faraxsanahay, odagayga waa faraxsan yahay." Marka reerka wuxuu ku burburayo oo gabadha isleedahay ninkan kuma rabo, wuu ku furi rabaa, waxaa laga yaabaa inay iyada sabab u tahay, isan is ogeyn.
Waa macquul waay.
Ninkeeda hadduu ugu yimaado guriga wasaq ah, gabdho inta fadhiyo, asna maanta oo dhan shaqo dhib badan uu kasoo shaqaynayay, ilmihiyo gaajaysan, ilmihiyo xafaayad ku jiro, reerkaas ma dhisnaanayo. Qofkaas uu xanaaqa, qofku u dhimanayo saasay u taalaa. Iyadana marka waxaa laga inay isla saxan tahay markuu yimaado uu qayliyo, inay iyadana qayliso, ay dhib u aragta ninkan iyo qaylo badana iyo asxaabta muxuu u diidaa iyo dameer muu ii maleeyaa iyo dameer matid, laakiin asla laftarkiisa Laga yaabo inuu dhibaato badan u marayo gurigan suu ku dhisnaan lahaa iyo sidii ilmaha wax ku cuni lahaayeen. Marka intaas aana ku darsaday.
Maya, sideedaba waxaa wanaagsan ninku hadduu yahay qof wanaagsan oo mas-uuliyadda reerkiisa qaadaya, aslanba gabadha ninkaa ka mas-uul ah iyo ilmaheeda iyo guriga iyo wax walbo meesha yaalla ninkaa horta ka mas-uul ah, mas-uuliyadda ninkaa iskale. Ilaahay baana saaray. Innaka haddii aanu nahay gabdhaha muslimiinta, Ilaahay cise iyo karaamo horta inagu nooleysiiyey. Sidii saxdahaydee la inoogu talagalay unbaynaan u noolayn ma ahane. Haddii sidii saxdahaydee la inoogu talagalay loo noolaanay, gabadh rafaada iyo mid oyda iyo mid shaqaysa iyo mid qoraxda taagan lama arkeen.
Oo gabadha mas-uuliyaddeeda iyo weygeeda ee taqaana laftirkeeda.
Ay Taqaano, ninkuna uu yaqaano. Ninkan marka maadaama mas-uuliyad ay saaran tahay, culays uu saaran yahay, subaxii laga yaaba 6 intuu guriga ka baxa, hameenkii 9, 10 inuu kusoo laabanayo. Haddii saas horta qofku waxyaabaha dhibaatada midda kala dhaliya waxaa kamid a qofku markuu saa usoo galoo kale isagoo daalan, kulul, hadduu rabo laga yaabo qof inay jidka isku soo dagaaleen, shaqada inay qof isku soo dagaaleen, xanaaqsan, saas markuu qofku usoo galo qofkii kalena Hadal hadday sii bilowdo, haa, baahan, gaajaysan, hadday gabadhiina tiraahdo waxaasaan kuu dirsaday, imaada keenin, taleefanka igamaada qabanin, maxaybaa sidan ha shalayna saanaad yeeshay, waad soo daahday, maxaybaa inta ka dhacay, wax yaroo basiida laga yaaba qofkaasoo kale inuu ka xanaaqo, dulqaad ma laha.
Inuu gaajaysan yahay.
Adi xataa u fiirso, suuq haddaad maanta aadid ood 5 saacadood, 6 saacadood ku maqnaatid, oo adoo suuqa ka yimid oo gurigaaga markaad ka baxaysa hadda waad qabaysatay, dhar fiican baad xiratay, cuntaad cuntay, caadi baad ahayd. Saas markaad guriga usoo gasho, ruux hadduu laba hadal ku yiraahdo, adoo guriga jooga hadal aada ka xanaaqdeen, waad xanaaqaysaa. Marka bartaasu hadalka kaagaga dhigaya ruuxa inaad isdagaashaan baa laga yaaba. Marka haddii Ilaahay ku siiyaba nin mas-uuliyaddiisa garanaya oo banaanka kasoo shaqaynaya, guriga markuu imanayo wuxuu u baahan yahay oo dhanna usii hagaaji.
Qofka shaqo ku maqnaa ka war.
Saas markuu usoo galana buuq iyo hadal dood ha kala hortegin. Haddaad xataa wax qabtid, annagu waan iska tabasho badannahay dumar haddaan nahay, mararka qaar waxaan jecelnahay in la dhegeysto, maalin maalin aan iska nafisno oo saacad camal aan daldalano. Marka waxaa wanaagsan waqti munaasab ah xataa waxaad qabtid iyo tabashadaada waqti munaasaba inaad ku aadisid, oo qofka markuu saa usoo galo qayle iyo buuq aada kala hortegin. Waxaa sidoo kale fiican oo soo jeedinaya aabbayaasha iyo hooyooyinku, mararka qaar markay xaaladu yaro taagtaag noqoto, wax isdaba marmaro, labada qof si isu fahmi waayaan, maalin inta meel la wada fadhiisto in la wada hadlo oo qof walba wuxuu qabo uu sheegto, oo ninku yidhahdo, "Gabadha bal waan ku dhegaysanaya, walaale, maxaad qabtaa?" Waxay qabtoo dhan inay sheegato. Weliba annaga dumar haddaan nahay, marka la wada fadhiisto ee ninku uu yidhaahdo "Waxaad qabto sheego," ninku waxaa laga yaabaa wuxuu maanta qabo bas inuu sheegto, xalay wixii ku dhacay iyo shalay iyo maanta.
Annaga sanad ka hor, sanad ka hor.
20 sano ka hor, maalinkii la isguursaday, maalinkii ku xigtay hadal uu yiri.
Wax lagaa raaligeliye xataa waa ku soo daray.
Waxaa tahay lagaa raaligeliya waad kusoo daray. Markaasoo kale ninku waxa wanaagsan gabadha inuu dhegeysto wixii 5 sano ka hor ahaa, 6 sano ka hor wixii ahaa, wax walba ha sheegato. Marka la nafiso, ma aragta, ee labada qof qof walba wuxuu qabo uu sheegto bes, markaasaa la heshiiyaaba. Aslanba Soomaalida waxay dhahdaa, "Aan wada hadalno, waa aan heshiino."
Oo haddana la isku tanaasulo.
Qofkani markuu daldalmo daldalmo, saanaad igu samaysa, saanaad igu, qofkan kalena uu hadlo uu hadlo, marka dambe waxaa imaanaya hadda maxaa xal ah? Isu tanaasulkana mar walba yacni aan la iloobin.
Hadda waxaan raali ka noqon.
Marka Walaahi qaar badan baa badbaadi lahaa haddii wax la isu sheegan lahaa, inta miiska wada hadalka aabihii hooyada ay iskugu yimaadaan, Qof walba wuxuu qabo uu sheegto, la israali geliyo, la isuna tanaasulo.
La israali geliyane.
Qoys burburka maanta inagu dhacay, kharibka ina haysta inama haysteen.
Laanuu feeri gabadhan haddii xataa ninkan u tanaasuli weyso, u dul qaadan weyso, ninkana sidaasoo kale asna u tanaasuli waayo oo haddana u dul qaadan waayo, reerkaana maanta ay burburiyaan, berri waxay ku qasbeen mid walba inuu reer kalenta dhiso. Maadaama adiga nin kale aa aroosaysid, kan wuxuu ku fiican yahay kasoo qaada, wuxuu ku xun yahay is iloosii. Laga yaaba mid kasii xun inaa u tagtid.
Macquul, qof kastoo insaan ahna waxna wuu ku xun yahay, waxna wuu ku fiican yahay. Qof wada xun ma jiro.
Waa la isbarbar dhigaa marka.
Qof wada fiicanna ma jiro.
Fiicnaanta hadday badan tahay.
Inaad iska wadatid qofka dhaliilihiisa inaad ku wadatid. Saa markaad qofka u eegtid, hadduu leeyahay maalan shan dhaliilood iyo sideed wanaag, dee sideeddaa wanaag inaad ku wadatid, shanta dhaliilna aad iskaga wadatid.
Laannu qof dhammaystiran maba jirto.
Ma jiro, haa.
Iyada xataa laftirkeeda ma dhammaystirna.
Ma dhamaystirna, qof insaan oo dhammaystiran baaban jirinba. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay gabadhii wiilkii markay isfahmi waayeen, qof walba wuu xanaaqi, gafuurkuu taagi, wuu xanaaqi, wuu xanaaqi, xanaaqi in lagu kala tagaa laga yaabaa, iyadoona la isu soo hor fadhiisanin oo "Maxaad qabtaa, maxaad qabtaa?"
Maasha Allah.
la isdhihinba, oo miiska wadahadalka la iskugu imaanin. Marka waa Ilaahay hanoo adkeeyo guryahii. Anugu gabdhaha talada aan siinaya waxay tahay marwooyinka, gabadh kastoo marwaho reer fiican haysta, reerkeeda Allah u adkeeyo. Gabadhii aan reer haysanin mid khayr qaba Allah siiyo. Reer dhib badan midii ku jirtana dhibka Allah ka saaro. Gabdhaha ilmaha lagu dayacayna Ilaahay hala koriyo. Gabdhaha ilmaha lagu dayacay aad bay walahi sanadkan ay qarnigan u badan yihiin sanadahan. Reer haddiiba aad leedahay, Ilaahay reer ku siiyey, reerkaaga intaad ku adkaan kartid fara Adkow.
Ku adkow. Sax. Barnaamijkeenii Qaybtii su-aalaha horta meesha uga baxnay.
Sax.
Waxaan u gudbaynaa qaybta qisooyinka.
Qisooyinka, hagaag.
Qof walbo saddex qiso oo ka mid ah qisooyinkii ugu dardarnaay oo yani kasoo hadalnay oo annagana soo maray ma ah oon bulshada usoo gudbinay oo aan la kulanay oo aan dhagaysanay oo aan soo gudbinay. Marka qisooyinka u gudbaynaa hadda, aad maa bilaabay mise ani?
Maya, adaa bilaabaysid.
Anaa bilaabay. Qisaska horta ani iigu daran oo itaabtay oo isoo maray oo aan kasoo xushtay waa laba qiso. Kow.
Waxaan rabaa inaad noo sheegtid intaad qisooyinka dhageysanaysay eed soo gudbinaysay, qisooyin badan oo waxaa jiraya qisooyinka kale kaaga duwan. Mid mid oo waxaa iska jirta mararka qaar aada iloobinba, markasta daakiradaada kusoo noqnoqonaysa. Waxaad noo sheegtaa bal marka, ma jiraan intaad sheekooyinka ku dhex jirtay qiso ku saamaysay oo ilaa hadda aad xasuusatid, saameyn kugu reebtay macnaha?
Waa jiraan.
Ta'thiir.
Inkastoo qisaska badankoodba ay saameyn kugu reebayaan, haddana way kala daran yihiin. Qisaska hadda ani aan soo xulay waxay kamid yihiin qisooyinkii ugu dambeeyay aan soo geliyey. Laba xabaa nooga soo xulay, tan saddexaadne ma soo daynin, laakiin waa qiso yar oo iyadana i taabatay. Marka saddexdaas qiso way gaagaaban yihiin, muhiimadan rabaa inaan kasoo qaato.
Sax waa.
Qisada horta ugu horeysa waxay tahay, maadaama hadda furiinka iyo mashaakilka iyo problemka qoyska aan ka hadlaynay, qisada aan ku bilaabayo waxay tahay, qisada waxay ka dhacday dalka Suuriya. Kow, waxaa jira wiil iyo gabar isguursaday. Markay isguursadeen oo muddo sanad isla joogeen oo gabadhii uur yeelatay, waxaa dhexdooda ka dhashay khilaaf. Waxaa dhacday marka inay isfuraan. Markay kala tageen oo isfureen, gabadha awalkii markeedii hore familkeeda magaalo kale kasoo guureen. Gabadhii markii la furay, haddana magaalada ay kasoo guureen ay dib ugu laabteen, haddana gabadhin horey u wateen gabadha iyadoo uur leh. Ninkeedii marka muddo markuu ka dambeeyey wuxuu isdhahay, gabadhii intay ku dambeysay raadi iyo maxay kuu dhashay, toloma gabaray kuu dhashay mise wiilay kuu dhashay? Qisadan waxay dhacday, inkastoo aan mar dhow aan soo gudbiyey, laakiin dhowr iyo 60 sano ka hor, lixdameeyadii meelahaasi dhacday. Marka telefoonna ma jirin waqtigaas sida hadda waqtiga uu yaho kale, in isgaarsiintan iyo waxyaabaha nolosha hadda iska sahlan ma jirin. Marka dib gabadha u raadiyey, magaaladii markaas ay deganaa inuu tagay, waa raaraadiyey, waa waayey. Ciwaanna kama haynin iyo meesha ay magaalada ka degan yihiin, daduu wareystana wuu waayey. Almuhim, waa kasoo noqday, naag kale intuu guursaday, caruur kale u dhashay. Caruurtaas kale u dhashay waxaa u weynaayay wiil la dhaho Axmed. Odaga marka Oo kaasoo kooba.
Koob ya.
Odaga markii dambe wuu dhintay. Marka wiilku waa weynaaday, waqtigii jaamacadda uu bilaabay, magaalo wuxuu jaamacadda ka bilaabay la dhaho Xalab. Gabaray isku barteen meeshii, way sheekaysteen, guuray ku heshiiyeen. Jaamacaddii markay dhameeyeen, gabadhii wuxuu ka doontay ciddeeda, waa la soo siiyey, waa lagu daray. Adiga 91-dii meelahaas gabadha guursaday. Gabadha markuu guursaday wuxuu qabay 17 sano, waxay u dhashay afar caruur ah. 2006-dii, 2007-dii meelahaas waxaa yimid gabadha hooyadeed. Wiilkii wareysatay, waxay dhahday, habaryar iyo warar see tahay, magacaa? Wuxuu yidhi, hebel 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 aa lay dhahaa. Madaxay gacmaha saaratay, waxay dhahday, gabadhan aa qabtid oo ilmaha kuu dhashay waa walaashaa, aniga aabbahaa i furay, gabadhaanaana u dhalay. Wuxuu yidhi, gabadhan aniga ugu magac ma ah, isku magac ma nihin.
Hadda haa, isku inaayo inay noqdaan baa la rabay.
Haa.
Isku inaayo ma aha.
Waxay dhahda markaas waxaa jirtay Suuryaanka iyo Atraakta wax dadka la dhaho inuu problem iyo mashaakil dhexdooda ka jiray. Saas darteed waxay tiri, ninkii dambe aan guursaday aan gabadhan ugu magac daray.
Kurdida.
Iyada ninay guursatay, haa.
Kurdida dheh, Kurdida Suuriya dega.
Haa.
Haye.
Waxaan ugu magac daray, tiri, ninkaas.
Gabadha in ayaheeda maamadaa qaladay.
Iyadaa qaladay, haa. Ninkan gabadha uu guursaday oo ilmaha u dhashay waa walaashiis oo ku aabba ah, ma fahamtid?
Laakiin gabadha waxay ku abtirsataa caruurta kale
oo hooyadeed ay dhashay. Aabihiisna ninkan wuu dhintay. Hadduu ogaan lahay xataa ama gabadha uu dooni lahaay, uu familkeeda soo baran lahaay, waa la fahmi lahay mogta. Madaxay gacmaha saartay, waxay tiri, gabadhan walaasha waaye, furin meeshaas maba ka dhacay mogta, khalaas saasay ku kala tagayaan.
Ma fiican, haye.
Kadib siday ku kala tageen, Suuriya dagaaladii ka dhacay.
Horta ilmihii hooyadii qaadatay. Wuxuu yidhi ilmihii xataa ani waa arki waayuu dhahay. Waxaa igu soo dhacaysa yidhi inaa ilmaha walaashii ka dhalay.
Waa dhibaato.
Cuduraa ku dhacay, xaal nafsiyaa ku dhacday, dhiikaraa ku dhacay. Keligiisu hadda meel ku noolyahay, nin shaqaysanayay oo reer dhaqanayay oo ilmo korsanayay oo ilmihiisii iyo xaaskiisa jeclaay oo u dadaalayay. Hal maalin wuxuu ogaaday ilmahan inuu walaashiis ka dhalay. Ilmihii hooyadii way la tahriibtay markii dagaalada ka dhaceen Suuriya, Yurubay la gashay, meelna kuma ogaa. Ilmo kalena ma qabyo, nolol kalena ma samaysanin. Ninkaas saasaa ku dhacay. Marka fureenka iyo maaragta problemka, mashaakilka, khasaaraha uu leeyahay.
Arintaasaa kamid a.
Iyo ilmaha ma aragtay.
Wiilkaa weynaa, gabadhaa yarayd?
Gabadha weyneed uurkeeda lala tagay, adiga sanad ama 2 sana kala weyn yihiin. Markuu soo waayey hooyadeed gabadhaas, naa kale intuu guursaday, wiilkaana ku curatay. Marka dad waxaa jira mataqaanaa markay ay kala tagaan ilmaha ama hooyada u diida ama aabbaha u diida oo kala qariyo oo ilmihii Ha, ilmihii la fogaanayo.
Qarintaasina dhib bay leedahay.
Ilmaha xaq wuxuu u leeyahay
inuu aabihii ama hooyadii, waalidka midkii ka maqnaa inuu inuu la xidhiidho, in la baro, xaqu u leeyahay, sax waa.
Ha, xaq u leeyahay laanu hilibkiisa waay. Ha, ama aabihiis u ogaado, adeeryaashiis ogaado meeshuu ka yimid, qabiilkiisa.
Hadda ninka Dhibaato weyn baa ku dhacday wallaahi.
Ha, keligiisu hadda guri ku noolyahay, cudurro badanaa ku dhaceen, isbitaal daawo kasoo qaataa, gurigiisu ku noqdaa, dadna ma qaabilo, ilmo kalena ma korsanin.
Dee muxuu ilmo guur iyo nolol buu ka caagay.
Hadda 60 jir waa ninkaas, xataa lixdan dhowr jir waa xataa.
Dhibaato weynaa ku dhacday, Ilaahay u gargaaro waa.
Marka qisadaas waa mar dhawaan kasoo hadlay xataa. Qiso waxay ahayd, inkastoo aan qisaska noocaas u eg aan necbaa, waxyaabaha ma aragtay la dhaho zinal maxaarim la dhaho, dadka ma aragtay ee isla dhashtay iyo dadka isdhalay iyo qisada haddaan si kasta maba qurux badnaan karta, laakiin haddii si kasta aan u dhageysto maba soo qaataan qisas noocaas ah.
Ma qurux badnaan karto, laakiin qurux badnideeda waxaa ka muhiimsan casharada ku jira.
Wallahi ma soo qaataan.
Casharaha ku jira, wallaahi casharada ku jira.
Marka waxaas maba ka hadli kari ani, fulay ah. Qisada labaad u gudbaynaa marka. Qisada labaad waxay tahay gabar hooyadeed iyo aabaheed way kala tageen, caruur badanaa marka ka yareed. Waxayna ku kala tageena waxay tahay in hooyadeed maalin maalmaha ka mid ah ayeedeed ay kelmad kulul ay dhahday oo sodohdeed ah. Ninkeedana wuu furay. Marka wuxuu yiri hooyaday saas daa dhahday, ana waa iga furan tahay. 3da bilood ay kuu dhammaanayso cuddadaada guriga dhinac ka joog. Asagana guriga alaabtiisa ku qaatay, qol banaanka ku yaalo uu degay. Islaantaa marka reerkeeda waa rabtaa, ninkeeda waa rabtaa, ilmaheeda waa rabtaa, sodohdii waa raali gelisay, walaalihiisa oo dhan waa raali gelisay, waa u hooyatay. 3dii bilood marka waxay isku dayeysay inay ninkii soo ceshato, cunto fiican u kariso, inay lalabasato, laakiin ninkii ma soo laaban. Markay cuddada ay dhammaatay, walaalkeeda u yeeray, wuxuu yidhi kaale walaashaa wado, aniga 3 bilood ka hor aan furay. Walaalkeedu xanaaqsanayay mid, wuxuu yidhi walaashay 3 bilood ka hor aa furto, hadda iisoo sheegaysa maxay tahay? Soo baxuu yidhi. Wuxuu u imaaday weliba habeen 8 saac. Soo baxuu dhahay, dharkaaga waxaa gurigan ku leeda soo qaado, ilmihiisana ma soo wadi kartid. Ilmihii waa oynayaan. Ninkan wuxuu leeyahay ilmi igama wadaysid. Iyadana rajo waxay qabtay inay ninkeeda u laabato. Adii habeenkii 8 saac habeennimaa gurigii laga bixiyey. Gabadheeda ugu weyneed markaas 17 jir ahayd ay hurdada ka kicisay. Waxay dhahday ilmahan adigan kuga ogaa. Ilmihii ka tagtay, baabuurka walaalkeed uu watay shirka ka raacday. Markii markaas magaalada ay deganaayeen ay kasii baxeen oo magaaladii familkeeda ama reerkeeda ay deganaayeen aysan gaarin oo laamiga sii socdaan, jidka dariiqa dheer oo safarka, dariiqa wuxuu noqonayay mid hoos hoos noqonayo oo degaan deg camal ah. Waxaa dhacday marka inay shil galaan iyadii walaalkeed, walaalkeed isla meesha uu ku dhinto, iyadina uurku jirta oo dhan ay burburtay. Markay burburtay, iscaafa isla markii lagula cararay, isbitaala la geeyey. Waxay dhahday gabadheeda heblaay la ii keeno oo ilmaha ugu weyneyd. Waxay dhahday marka adduunyo iyo aakhiro ilmahaas adaan kugu ogaa, ilmahayga qoortaada ku jiraan. Hooyadii marka waa dhimatay. Hadalahaas markay tiri waaba dhimatay, laanu beerkii, keliyihii, wixii dhan gogo'ay. Hooyadii waa dhimatay. Gabadhii ilmihii ay soo korisay marka aabaheed wuu diiday inuu naag kala soo arooso, oday kulana wuu yahay. Gabadhii iskoolay dhiganaysay, imtixaanay diyaarinaysay, imtixaanka waa ka hartay. Ilmihii hooyo Waana gabar yar, cunto kari, ilmihii iskool u dir, gurigii hagaaji, shaqaalana ma ogola aabaheed.
Ilmo dhan mas-uuliyadooda korka laga saaro.
Gabadhaas qisadeeda maalin dhowaan kasoo hadlay. Waqtigaas waxay jirtay 40 iyo dhowr sano. Waxayn dhahday walaalahay wiilkii ugu yaraay oo hooyadii markay dhimanaysay 3 jir ahay waxaan aroosiyay tiri isbuucii lasoo dhaafay asagoo Ma guursanin, haa.
Ayadana ma guursanin. Wallaahi.
Gabadhaan ka naxay moogta, ani geerida bartaa kama naxin ani.
Gabadhaas habeen 8 saac inta laga kiciyey.
Gabadhaas waxay nolosheedii dhan u hirtay walaalaheed.
Walaalaheeda uurtahaa. Qisaas waa iyadana waa i taabatay. Iyo odagoon sabar lahayn oo hooyadii u tanaasuli waayey.
Oo ilmihiisa dartood u eegi waayey, hooyada inuu u tanaasulay.
Ilmihiisa dartood. Haa, haddana maadaama
Mararka qaar qofka markaa saas u eegtid, waxbaa xataa loogu tanaasulaa wax uun wuxuu doonaba ha
Xataa waxay ku wanaagsanaa jirtaa la fiiriyaa.
Xataa hooyada hadduu furay, qasab ma ahaynba inuu guriga ka kaxeeyo. Iska dayn kara, guriga ha joogto, ilmaheeda ha haysato.
Ha, ama ilmaheeda ha qaadato.
Iska daaya
Xataa waqti munaasib aan ahayn walaalkeed wacay, wuxuu yidhi 3 bilood ka hor idin fura, kaala wado.
Walaalkiina wuu xanaaqay, ilooba iloo soo bax.
Wuxuu yidhi hal cunug ma wadanaysa. Iyada waxay tiri kan ugu yar aan qaato, ma qaadanaysid uu dhah.
Dhibaatooyinka jiray ka mid tahay gabadhu iyadoo ilmaheedii rabta in loo diido, oo gabadha ehelkeediina dhahaan ninkaa ilmihiisa nooma keeni kartid. Ninkiina uu leeyahay ilmahayga igama kaxaysan kartid. Hooyada ilmihii way rabtaa, ilmihiina hooyadood way rabaan. Labadii reer isma rabaan marka. Labadii reer aynan israbin iyo ninkan iyo reerkan ficiltamaya, gabadhii hooyadii ilmaheedii waa ku dhex baaba'aya. Oo yacni dhibaata kusoo dhex gaaraysa. Hooyadii waxay leedahay ilmahayga waan rabaa, waxaa leedahay maya, ninkaa ilmihiisa ma soo qaadan kartid. Ninkiina wuxuu leeyahay ilmahayga igama qaadan kartid. Ilmihii hooyadii israbay baa meesha dhibaata kusoo gaadhaysa. Marka ileen reerahan iyaga wax dhiba ma soo gaadhaysa, ma ogti, wax dhibaato iyaga ma hayso. Waxaa laga yaabaa gabadha walaalaheed xaasaskooda ay wada haystaan. Ninkan hadduu doono beri kamaan kale iska guursan. Hooyadan iyo ilmahan la kala jiiday, la kala kaxeeyey unbuu dhibka ugu weyni soo gaadhaya.
Iyo nolol xumada ilmaha soo gaaraysa iyo waxbarasho la'aanta iyo Gabar yar hadda soo korayso nolosheeda dhan mugdi la geliyay.
Mustaqbal xumada iyo dhibka.
Labada qisaba hadda waxay noqdeen yacni khasaaraha laga dhaxlo furiinka.
Furiinka weeyaan, sax. Sax. Walaa ana qisooyin badan baa jira oo saameyn igu leh, oo intaan sheekooyinka ku dhex jiray qisooyin badan hadda dee yacni magacoodii wixii aan ku qoray, ciwaanka wixii aan uga dhigay korka ma wada hayo, laakiin waxaa jira labaan xasuustaa hadda. Anigu laba sheekaan si fiican u xasuustaa. Sheeko waxaan ku qoray "Maalmihii wacnaa way soo socdaan". Sheekadaas marka waxay bilowgeeda waxay kusoo bilaabanaysay hooyo uu ilmo yari ka lumayo. Hooyadiisa ilmaha yar u raadinaysa, u raadinaysa, adigu way weyday hooyadii. Dhowr iyo toban sano kadib way iska dhimatay. Wiil baa markaa meelaha ugu saameynta badan sheekadu wuxuu xilli subaxa gurigiisa ka baxaya isagoo aad u murugaysanoo xaaskiisu ay xaamilo tahay, waxba aan meel ku ogeyn, isla xaaskaaga way umulaysaa, walaashii xanuunsanaysa ay guriga u joogto, walaashii caruur baa lagu furay, caruurta walaashii isagay wax ka rabaan, caruurtiisii waxbay u dirsanayaan, xaaskiisu waxbay u dirsani, isagoo deymaa lagu leeyahay, aad u murugaysan buu guriga ka bixi. Dukaan xaafadda agtiisuu tegi, wuxuu dhihi marka dhowr shilin isii oo bas ku raaco. Meel buu ka shaqeeyaa iska yaroo mushaharkiisu kuma filnaba. Dukaankii marka wuu u diiday dhowrkii shilina, wuxuu ku yidhi ma hayo lacagtii horeen kugu lahaa, keen, haddii kale waxa ma kuu awoodi karayo. Meeshan uu ka shaqeey marka dhowr jeer buu kasoo dadahay, gaadhina male. Dhowr digniinood baa la siiyey, digniintii ugu dambeysay waa la siiyey, xataa wax digniinoo u taala ma jirto, fursadihii dhan way ka dhammaadeen. Wiilka wuxuu dukaanka iskaga soo baxaya isagoo aad u murugaysanoo yacni dareemaya culays, qahri rijaal, dayn, biilkii oo kugu xun, walaashii uu dhinac ka walwalsan yahay, xaaskiisa, culays baa haystay. Isagoo hadda indhaha si fiican wax uga arkin oo ilin indhihiisa ka daadanaysu jidka socdo, xataa gaari baa ku dhacaya Oo jug siinaya xataa.
Wax la'aantana ciilay leedahay.
Adigu wiilkii gaadhigii jug ku dhacayba sii qaadaya, meesha shaqaduu geynaya. Waxaa leeyahay fursadii way kaa dhammaatay, waad soo daahday. Ninka oo mudiirkii kama sugaya cudurdaarka, kamaba sugayaba, yani dhib baa i haysta, deymaa la igu leeyay, waxaan bas ku raaca waan waxaas dee maxaa ka galay isaga?
Kaama akhrisanayo.
Mudiirkan? Waqti time buu ku xisaabtamayaa. Waxaa la dhahay iska bax. Wiilkii murugta haysatay darteed wuu iska soo baxay. Iska bax markii la dhahay, saas markuu dhexda sii socduuna sharikadda ka bixin yaa loo yeedhaya. Waxaa laleeyahay kaale kaale, wixii xaqaagii mushaharkii dee bishan bilba markaa socotay baa lagu siinaya. Marka la yidhi iska bax, wuu iska baxay uun, xataa mushaharkaygii isiiye iyo lacag baan idinku lahaa, Xamuu dhihinba, wuu iska baxay.
Maba xasuusanin.
Wiilkii banaanka markuu usoo baxay, saas lugta banaanka sharikadda ugu soo bixiyey, dee saan uu bax isu yidhi, albaabka uu furayba faraj Ilaahay uu usoo diray uun oo albaabka taagan buu la kulmay. Sheekadu way dheer tahay marka "Maalmihii wacna way soo socdaa" waa ku qoranay waxyaalaha cajiibka ah. Marka markuu soo noqonaya galabkii, wiilkii qof banaanka taagan buu raacay, meel buu u raacay, shaquu soo helay, wax walbuu soo helay, shaqatii hore ka badan, lacag baa la soo siiyey, wuu ku soo adeegtay isagoo faraxsan oo baca badan adeeg ku wada buu soo laabtay, uu dee gurigii dib ugu soo laabtay. Subaxii markuu baxayay isagoo culays haysto oo ooyaya oo xataa waddada markuu goynayay dee aan gaadhiga waddada maraya iska fiirinaynin buu baxay. Markuu galabkii soo laabanayana isagoo faraxsan oo baco adeeg ah wata oo dhoola cadaynta ka muuqata aad yaabto buu gurigii dib ugu soo laabtay. Markaa sheekadaa dhegaysanayay, aayadda Qur-aankeeda waxaan soo xasuustay: wawaladii adxaka wa abka.
Yani Ilaahay unbaa iskale awooddaa, soo maha? Qof ooyayay daqiiqada ka hor daqiiqado kadib inaad farxdid, inaad murugootid, inaad qososhid, inaad dhimatid, nolosha, geerida, farxadda, wax walba Ilaahay unbaa haya.
Kaa oysi haddana kaa qosliya. Irsaaqada Ilaaha bixiyo.
Aad bay ninkaa sheekadiisu marka wallaahi ay cajiib u ahayd. Markaan xataa ka sheekeynaya asxaabta, waxaan ku sheekadana sida ay cajiib u tahay. Sheekooyinka markaan soo diyaarinaya anuu hal mar umaa dhegaystaa, saddex jeer baan dhegaystay. Mar caadi baan u dhegaystay inaan soo diyaariyo, yacni sida ay ii cajabisay mar kale aan ku ceshaday, haddana mar saddexaad baan ku ceshaday. Aad bay yacni sheekadaasi u tahay cajiib. Waxaa kaloon xasuustaa sheeko iyaduna nin Sacuudiyana, amaanada Ilaahay inaan ciwaan uga dhigay baan u malaynaya. Waxaa jiray nin wax walba markuu ka tegayo Ilaahay uu dhiiban jiray, Ilaahay ku ammaanaysan jiray. Telefoonkiisa hadduu ka tegayo uu saan xamaamka galaya, dee wuxuu leeyahay: "Teleefonkayga Ilaah adaan kugu ammaanaystay." Gurigiisa, xaaskiisa, caruurtiisa, wax walba Ilaahay buu ku ammaanaystaa. Wax kasta, caagad biyo hadduu meel dhigana, Ilaahay buu u dhiibtaa, uu kaga tagaa. Ninkaas marka isaga waxaa la yidhi aabihii baa isaga iyo walaalkii oo yar yaa hadda ka hor waxaa la baxsatay hal. Carabtii dee miyiga ku noolaan jirtay, saxaraha degi jirtay, hal baa la saaray labadooda. Dagaal iyo waxbaa dhacay. Hashii labadii ilmood iyagoo saaran bay la baxsatay. Hashii markay la baxsatay oo arkay dee ninkii inay hashii sii baxsanaysuuna gaari karin oo dhibaato kalena way haysatay, wuxuu ku ammaanaystay Ilaahay. Wuxuu yidhi: "Ilaah, carruurtayda adaan kugu ammaanaystay." Carruurtii wuu helay markii dambe. Aabihii carruurtiisii buu uga sheekeeyey marka inuu Ilaahay ku ammaanaystay, kadibna Ilaahay uu xifdiyey. Iyagoo xifdisan oo la ilaaliyey bayna dib u kulmeen carruurtiisi isagoo waaweyn, iyagoo waaweyn. Carruurtii mid ka mid oo midka sheekadiisa marka anu cajiibka ila noqonaysa ihi, wuxuu go'aan ku gaadhay wax walba uu leeyahay inuu Ilaahay ku ammaanaysto, Ilaahay u dhiibto. Yani dabcan yaqiinna wuu la yimid oo dee yaqiintiisa boqolkiiba boqol ahayd.
Ilaahay kalsooni ku qabo.
Haa. Ninkaas waxaa la yidhi abidka adduunyada intuu ku noolaa jaajarka telefoonka soo uma yara kama lumin oo kama halaabin. Shay kasta wuxuu leeyahay: "Waxaan u dhiibtay Ilaahay, Ilaahay baan kaga tegay, astawdicka Allah." Wax walba, wax kasta uu ninkaasi leeyahay, waxaa la yidhi Ilaahay wuu u xiftiyey. Marka waxba kuma dhaco carruurtiisa, waxba kuma dhaco gurigiisa, waxba kuma dhaco isaga, waxba kuma dhaco. Qof la ilaaliyey, waa la xiftiyeyba, xifdis buu ku noolaa.
Maasha Allah.
Ninkaasna waan xasuustaa sheekadiisa, aad bay isagana cajiib u ahayd. Iyo ninkan Suuriyaan buu ahaa isaguna, maalmihii wacnaa aan ku qoray. Labadaas sheeko waxay ka mid yihiin sheekooyinka aana iloobin. Xusuusteeda Markasta kusoo laalaabto, kusoo noqnoqda.
Kugu soo laalaabto.
Waxyaabaha sheekooyinka laga dhaxlayna ka mid tahay, iyo sababta aan anu u doortayba inaan sheekooyin ka sheekeeyo, iyo sababta aan u jeclahayba inaan qisooyin dhegeystan u jeclaa. Hadda ka horna anuu qisaba ka sheekeyn jirin baan jeclaa mar walba inaan qisooyinka dhegeysto. Wax walba markaad qiso dhegeysato, markay ugu yar tahay caqli baad ka qaadanaysaa. Caqli waxaad ka qaadanaysaa, Alla ka cabsi waxaad ka qaadanaysaa, yaqiin iimaankaaga qawi noqonaya waxaad ka qaadanaysaa, cibro. Yani markaad sheeko dhegaysatid waxaad noqonaysaa qof Qof kalaad noqonaysaa.
Qof kale.
Sidoo kale inta badan sheekooyinku 10 daqiiqo wixii ka badan waayo.
Indhaha kuu furmay.
Waxyaalaha kale, fiidiyowyada kale way gaagaaban yihiin. Waxay lahayd social media oo kale, markuu qofku wax rabo inuu dhegeysto ama wax daawado, fiideo hadda hal saac iska soconaya ma jiro. Wuxuu inuu film yahay ama inuu documentary yahay ma ahane, ama podcast inuu yahay. Waxyaabaha marka anu mar walba aan jeclahay dadka inaan u sheega waxaa ka mid ah waxyaabaha dhaadheer inay dhegeystaan. Wuxuu doonaba ha ahaado, ama film documentary ha ahaado, ama qof vlog samaynayo adduunka soo marmaraya ha ahaado, ama podcast ha ahaado, ama qof story ka sheekeynaya ha noqdo. Wax dheer inuu qofku mar walba dhegeysto. Waxyaabaha deganaanta laga helo waxaa ka mid ah dhegeysiga waxyaabaha dhaadheer, sababtoo naftaadu waxay baranaysaa, ku laylyamaysaa hal saac wax ka badan hal shay inaad focuska saartid. Hadda maalan muuqaalada gaagaaban oo kale, qofku markuu aad u badsado wuxuu noqonaya muuqaal 10 second, 15 second, 1 daqiiqo, 2 daqiiqo. Qofka waxaa ka dhimanaya sabarka. Qof bilaa samir uu noqonaya oo saa u hadhaadaya isaga dhan, oo xataa haddii su-aal la weydiiyo, su-aashii isagoo fahminba macnaheeda buu markiiba wuxuu la soo boodaya jawaabtii, wuu jawaabaya isagoon fahmin.
Boodaa.
Qof iyo saddexiya, yani saddexii buu noqonaya qofku. Marka in la dhegeysto waxyaabaha dhaadheer baan mar walba jeclahay.
Ka fiirsasho la'aan yacni.
Haa, waxba kama fiirsanayo. Waxaan jeclahay mar walba markaan wax dhegeysanayo inaan ama podcast dhegeysto, ama film documentary inaan daawado, ama mararka qaar oo kale inaan sheeko iska dhegeysto, ama podcast 2 saacadood, 3 saacadood soconaya inaan dhegeysto. Sababtoo mar kastood ood wax dheer dhegeysatid, wixii waxna waad ka faa'iideysaa, deganaanshiyana waad ka
Teeda kale waqtigaa kala qaybsanaysa, waxaa leedahay waqtigaasna dhegeyso waxaas, waqtigaas waxaas qabso, waqtigaas seexo, waqtigaas shaqadaada aad. Qof waxaa noqonaysaa nidaam leh.
Waxyaabahan gaagaaban laakiin waxaa laga yaabaa 2 saacadood inaad dhegeysatid, laakiin labadaas saacadood ilalama aragtide.
Waqti dhumis waay.
10 daqiiqo waxaad dhegeysatay meel 2 second, 5 second, 3 second, af wax la isku dardaro.
Laga yaabo 3 saacadood Inay kor fadhiisaan.
3 saac inay noqoto. Laakiin saddexdaa saacadood wixii aad fiirsanaysa haddii lagu weydiiyo, Hal kama garanaysid bay, sababta waxaa ku soo maray malaayiin wax oo kala duwan, wax qoslaya, wax ooyaya, wax calaacalaya, ruux xanuunsan, mid meel kasoo dhacaya.
waxbana kama haysid. Qiso wax yaroo filin ah, wax yaroo oo
wax walba wixii haddii wax lagaa weydiiyo waxba kama garan kartid.
Laba qisa hadda aan soo gudbiyey. Qisada saddexaad horta aaday u gaaban tahay, laakiin macno weyn ay leedahay. Qisada saddexaad waxay tahay gabar iyo wiil isjeclaay. Wiilkii waxaa ku dhacay inuu xanuunsado oo keliyaha fariistaan. Gabadhii marka waxay u bixisay kelideeda jacayl ay u qabto. Qisaasna waa qiso xaqiiqi ah oo May.
Xaaskiisa, xaaskeeda may ahayd marka? Xaaskiisa Haye.
Jacayl bes. Wax ka weynaa gabadhaas ku dhici doona xataa jacayl.
Gabadhaas ayadaaba indha adkeyd, walaali macaan.
Xataa gabadhaas Si mubaashara loo wareysanaya xataa oo yani wax xaqiiqo ah waay. Gabadha inay wiilkii kili u bixiso, kelida markay siisay uu caafimaaday, inuu gabadhii ka haray, uu dhahay macsalaama.
Kelideediina wuu wataa.
Qayb kamidana waa siisay oo nafta jirkeeda kamiday siisay, jacayl ay u qabta darteed.
Ruux bini aadan ani xataa ciddi ma siin karo.
Sabab muxuu uga dhigay mataqaan? Hadal iyada laga sheeg sheegay inuu u yimid, waa lagu diray dhexdooda, laga shaqeeyay siduu asaga sheegtay. Hadduu rabo inuu asaga ka taga, hadduu rabo inuu ka tagu rabay. Almuhim, gabadhii isla hadalkii, stresskii ay ka qaaday mogtahay xataa
Tamaam kulli shay.
Xataa ma aragtay cudurka kansarka waxaa keeno isla hadalka badan iyo stresska badanaa keeno mogta. Inuu gabadhii kansarka ku dhacay.
Bismillah.
Waa wacday, waa u sheegtay. Waxay ka filaysay say shal u badbaadisay inuu badbaadin doono.
Midda kale keli baa ka maqan qofka markuu uu ka maqan yahay jidhka xubnaha qaar kamid a difaaca ka yaraanaya.
Difaaca hoos u dhacaya. Uma jixin jixin xataa qofkan adiga jacayl ay kuu qabta keli ku siisay in lagugu diri karo ma aha. Teeda kale hadii lagugu diri xataa inaa ogaatid waa warka xaqiiqadiisa, inaa iska tagtid ma aha. Almuhim, waa ka tagay.
In lagu diraba ma ahayn, sababtoo qofkan xubnihiisii dhan baaba kugu jiraba. Wallaahi waa cajiib. Haye.
Gabadhii marka cudurkii kansarkaa ku dhacay inay u sheegtay damacday, meel usoo martay weysay, dhag jalq uma siinin. Waxaa dhacday inuu gabar kale guursado. Subaxii maalintii arooskiisa uu dhacayay, subaxii gabadhi naftaa ka baxday.
Isagu markuu gabadh kale guursanayay.
Ha, waa dhimatay.
Gabadhii dee xanuun nafsi iyo mid jismi isugu darmaday.
Haddana way adkeysan weysan oo naxtinta ay naxday inuu maanta aqalgalaayo iyo mudaacafaadkii jirkeeda ku yimid iyo cudurkii kansarka. Adiga habeenku aqalgalaya subaxeed ay dhimatay.
Dhibaata ku dhacday, wallaahi billahi.
Qisadaas gabadhaasna waxaa waaye maba ilooba, maba kasoo hadlin hadda. Qisadaas sooma gelin YouTube-kay, way gaaban tahay.
Adi unbaa dhegaystay.
Ha.
Cajiib weeyaan wallaahi. Cajiib, cajiib, cajiib weeyaan. Gabadhaas gabadh geesiyaday ahayd.
Gabar geesideed wallaahi.
Qof bini aadana inaad xubintaada siisid go-aan weyn waayo oo qof kasta uuna qaadan karin.
Wax wiil kaala dhexeeya ilmo kaala ma dhexeeyaan. Hanti kuguma wareejinayo. Horta markaa xubin jirkaaga kamid aa siinaysid, maxaa damaanado aday haysataa?
Maya, xataa haddaad damaanad haysatid, xataa haddaad haysatid, qof hadda awaalidkii ku dhalay aan ahayn, qofku aabihii keligu u bixin karaa, hooyadayna keli waan u bixin karaa.
See horta u bixina? Ama cunugaaga Ilaahay nooma keeno ilmaha.
Laakiin qof kale- Qof kale laakiin oo bini'aadan Ama ilmahaaga dee haddaad u baahatid oo ilmahaaga uu u baahdo, waad u bixin kartaa, waayo ilmahaaga iyo waalidka meelna kuma kala hadhaysaan.
Ilmaha la dhalay xataa.
Adduunka intuu dhisan yahay waa isa surantihiin uun, meel aad ku kala hadhaysaan ma jirto. Laakiin qof kale oo bini aadan ah, wallaahi bilaa aan ciddi xataa ma siiyeen qof kale, iska dhaaf kali way weyn tahay.
Way keliyooda Allah caafiya inay noo soo baahdaan Ilaahay maba u kaso, laano ani fulay ahay, maba ku dhiiran kalaba kili bixi horta.
Wallaahi gabadhaas way iga yaabisay.
Ya, waa u dhimatay wallahi.
Cajiib, cajiib, cajiib. Hadda kahor waxaan Gabadh ninkeeda keli u bixisay baan arkay hadda kahor ani qisooyinka igu soo martay.
Jaceylkaa qayaab la mogtaa.
Gabadhi markii ninkeeda kelida u bixisay dee wuu xumaaday un, sidan oo gabadhan oo kale un bay noqotay aakhirkii.
Maxay la xumaadaan horta markii abaalka loo galo?
Wuu abaal dhacay, wuu fiicnaan waayey. Kadib dee isagiina wuu xumaaday, gabadh kaluu guursaday, isagii wuu dhibaatooday, naafuu noqday. Adi isagii wuu Xaqaa ka soo baxay, laakiin abaalkii gabadhii sidii ay ugu gashay uguma gudin.
Xaqaa ka soo baxay haddana.
Laakiin hadda waxaaba la yaab la horta dadkan qof kelidooda siinaya iyagaa cajiiba.
Fiir, qofka markuu qof dulmiyo, ma aragtay, qofka markuu qof dulmiyo intuusan dhimana horta adduunyada looga
Cajiib weeyaan. Adduunyada lagu tusaaba. Xaqiiq waaye, xaqiiq waaye, dulmigu ma wanaagsana.
Marka dadkaas Waa yani ilaahaba ka aaraaya, waa u taalaa taas meel.
Ama kelida la sii waa fariis.
Sababtoo qofkii madluumka markuu ooyo uu yidhaahdo "Yaa Rabbi", ducada madluumka waa la aqbalaa iyo habaarkiisaba.
Ilaahay dulmi asaas ka xarimay, annaga dhexdeena uu naga xarimay.
Qofku markuu dulmiyo, wallaahi waa dhibaato, laakiin qofku isagoo calaa iraadadiisu taam tahay, calaa raaxadiisa, hadduu hadda xubnihiisa ku bixiyana waa dhib, moogta Canabey?
Ha wallahi.
Ya qofkaas hadda waa la dulmiya xataa lama dhihi karayo.
Jaceylka qaarkiisa waali ah.
Ma hadda qofkaas waa la dulmiyay, lama dhihi karaba.
Ka duceysa kaasoo kale.
Jacayl anigu ma aaminsaniba. Haddii uu qofkaas hadda waa la dulmiyey xataa lama dhihi karo, sababto qofka lama qasbin, maarata qori madaxa lagama saarin, isagoo caqligiisu taam yahay oo miir qaba qofka xubintiisa bixiyey, xubin jidhkiisa ka mida, walaa isagaa cirka roobka u qof. Ani jacaylka waxaan ka aaminsanahay qayb waalida kamid aan ka aaminsanahay.
Maya.
Ani mar horaan sheegay.
Maya, maadaama Qisas badan adi aad yani soo gudbisay, bulshada dhexdeeda wax ka dhacaayo, caalamka wax ka dhacaayo, waxay kula noqoto waxaan inaan la aamini karin.
Sax. May, ani ma aaminsani jacayl. Ani waxaan aaminsanahay wax la yidhaahdo ixtiraam, isxaq dhowr baan aaminsanahay. Markaad qofka daryeeshid, ixtiraamtid, xaq dhowrtid, markaasaa aad waxaas haddaad doonto jacayl u fasiro, qofku ilaalinaya adna aad ilaalinaysid, ixtiraamaysid ku ixtiraamaya. Laakiin wax jacayl la yidhaahdo dee wuu jiraayo, hadda jacayl wax la yidhahdo ma jira ma dhihi karo, laakiin anugu dadka aan jacaylka aaminsanin baan Ixtiraamkaa ka muhiimsan.
Jacaylka ixtiraamkaa ka horeeya. Ixtiraamkaaba ka horeeya. Laba qof waxaa arkaysa isjecel, maalin walba isdilaayo, isfuraayo, kala tagaayo, haddana aan kala maarmin, iyo laba qofood oo caadi inta la iskugu daro jecel saas uusan ka dhexaynin, haddana is ixtiraamayo, reerkooda dhaqanayo, kala dambeyn iyo nidaam gurigaas ku joogo iyo isqadarin.
Ixtiraamka ka muhiimsan. Ixtiraamka muhiim ah bay.
Ha isqadarin.
Waxaa muhiim ah in la isqadariyo, labada qof ay is ixtiraamaan oo ninkuna gabadhan uu ixtiraamo. Marka dee reer la yeesho, reerka wixii ka horeeya ma garan kara waxaan ku sifeeye, laakiin reer marka la yahay ee gabadhii wiilku ay reer leeyihiin, labada qof inay ismaqlaan oo is ixtiraamaan, gabadhana la maqlo, gabadhana ninkeeda ay maqasho.
Wiilkana Ha, ixtiraam iyo kala dambeyn.
Oo Saas. Laakiin jacayl iyo inaan la isdaba socdo iyo maanta in meelaha la aad aadiyo, in la isdaba wareegiyo, waxaas aanu istusni waan ka aaminsanahay wallaahi.
Dadka hadda isjecela kula yaabaye.
Dadka isjecelow, iska raali noqda, iska raali noqda dadka isjecelow, walaalayaal. Anuu mar hore waxaan dhahay jacaylka waxaan ka aaminsanahay inuu yahay qayb waalida kamida.
Maxaa
Sababta bay waxaad arkaysaa, mataqaanaa, qof weynoo wuxuu samaynaya markaa saas u eegtid, yani qof miyir qaba dee ficil uuna samayn karina, qof weyno iska ooyaad arkaysaa oo kula jacayl baa i haya, sida ilmo yaro ciyaala. Qof baa wuxuu samaynayaa ficil waale, sida gabadha ninka kelida u bixisay oo kale. Hadda haddii hadda gabadha la weydiin lahaa oo la dhihi lahaa, "Maxaad ninka kelidaada ugu bixinaysaa?" Ilaa xataa muu qabini dee waxay kulada "Waan jeclahay." Dee mararka qaar Markaad saas u fiiriso, waxaa isleedahay jacaylku iyo waalida waa isku mid, isku meel bay ka yimaadeenba.
Waali waxyaaba qaarkood. Qof ay dabaq iska soo tuuraa ma arkin.
Oo dhahay "Waxbaan jeclahay."
Jacayl dartiis. Qof walbo oo igu qaali aan waxaa aaminsanahay naftayda ka qaalisantaha.
Qof kastoo kugu qaali naftaada ka qaalisan.
Qofkan waa jeclahay, waa idiid, waa iga tegay, see isku soo tuura ani?
Hadda dadka qaar waxaa ku dhaca niyad jab. Qof jeclaabaa ka tegey, waxaa ku dhacaya niyad jab.
Fiiri.
Qofkii waxaa ku dhacaya isla hadal, qofkii wuu xanuunsanayaa.
Wax walbo Wax walbo aan jeclaano inaan helna laasim ma ah aabbaha.
Jacaylka waxaa ka muhiimsan in la isxaq dhowro iyo ixtiraamka ka muhiimsan.
Ma qofka xataa naftiis inuu baro sabarka, wax walbo oo la jeclaado in la helo laasim ma ah.
Ha, wax walboo la jecel yahayna waa la waayi karaa. Wax kastood jeceshada xataa haysatid baad waayi kartaa.
Ha, la waayi karaa. Xataa qofka iyadoo isagoo guursado ku dhiman karaa, maxaa sameynaya? Ilaah maa u caroonay. Marka qofka inuu sabarka isbaro way fiican tahay.
Ha, qofka inuu sabarka isbaro way fiican tahay.
Adi qisaskii marka saddexda qayb waa noogu dhex dartamaya marka mase?
Ani saddexdaas xabo unbaa hayay, labadaas xabo.
Okay, su-aalaha ani la weydiin lahaa lagaa rabaa marka.
Su-aalaha aan ku weydiinayo baa waxay yihiin, adi qof waxaa tahay youtuber ah, meeqa sana horta ku jirta YouTube?
Ama ila yaabtaa. Ani Taqriiban 7 sano.
Maxaan kula yaabay? Maasha Allah, waa waqti fiican.
7 sano.
7 sano.
Labada kun iyo sagaal iyo tobankii.
Marka sheekooyin unbaad ku bilowday sideedoo kale, oo sheekooyin unbaad ka sheekeyn jirtay, sheekooyin unbaa shaqadaadu, yani waa qisas un.
Aniga kuma bilaabin horta qisas. Waxaana soo galay YouTube-ka 2019-kii bishii lixaad. Horta waxay igu dhaliyeen waxay ahayd maadaama YouTube-ka markaas aan fiirsan jiray, oo markaas YouTube badanaa loo yani loo badnaa TikTok, Snap iyo waxaas.
Way yaraayeen.
Snap wuuba jira, laakiin TikTok ma jirin. Way yani dadka waxay u badnaa YouTube-ka. Marka anigana waxaan dadka YouTube-ka aad u fiirsada, sidaadoo kalentana qisaskana jecel, cuntooyinkana carabta ay sameeyaan, maadaama markaas wadan carabeed aan joogay aan aad u fiirsan jiray, marka inaan sameeyana waa jeclahay. Marka waxaa igu kalifaa waxay tahay, waxaan ku fakiray maadaama adiga dadkan wax u faa'iideyso oo maalin walba aad fiirsato, waqti aad geliso, in anigana wixii aan markaas aan aqaano oo dadka kalenta aysan aqoon u lahayn ama Fikrad ka haysanin ina anigana soo gudbiyo. Laakiin markaas cuntaday ahayd.
Haa, cunto karin baad ku bilowday.
Ha, Cunto karina ku bilaabay.
Kadib baad qisaska u gudubtay.
Kadib taqriiban hal sano markaan ku jiray cunto karintaas, aan haddana waxaan u bedelay inaan qisaska soo gudbiyo. Markaasna waxaa igu kalifaa waxay ahayd xaalad markaas ani isoo wajahda darteed oon cuntada iskaga dhaafay oon qisaskan ugu wareegay. Ani YouTube-kana sahal horta kuma soo gelin. Aniga waxa waye muddo bilaan odagay ka barya inuu YouTube soo galo. Markaasna YouTube-ka isqaqabsigiisa iyo mashaakilkiisa waa badnaay.
Yaa isqaqabsan jiray? Dadka YouTube-ka isticmaala?
Haa, isqaqabsan jiray, waa la iscaa jiray. Marka wuxuu yidhi sida dadkaas maarta inaad dad soo caacaysid, dad soo qaqabsatid. War waxaan dad ma soo caynaya, dadna ma soo qabsanayay. Waxaan rabaa dadka inaan wax u faa'iideeyo. Ani anaaba fulay, dad maba cay kari ani. Haddii la isoo caayo korka ay hura, in la i caayo ma rabo ani. Marka waxaan dhahay inaan aniga dadna ma caynayo, xataa aniga in la i caayo ma rabo. Marka waxaan rabaa inaan cuntooyin soo geliyo. Marka cuntooyinkan ku bilaabay muddo bil ah markaan ka doodayno YouTube-ka. Cuntooyinka markaan ku bilaabay, video kasta markaan duubo, barbaradna waa ahay, mobilkan waa ku duubi jiray, inay gacmahayga meelaan loo baahnayn, garab iyo meelahaas
Inay kaamirada soo dhex gasho gacanta.
Soo dhex gasho anoon is ogeyn.
Sax, jarjar haddana inay
Si kasta u jarjara meel aan bixinaa jiray iyo meel muhiim aadan jiri karin oo haddana jirkaaga meelo qaarkood ay ku jirto. Wuxuu dhihi jiray marka fiidooga marka ani imaado waa fiirinaa, hadduu munaasib yaa lasoo gelina, hadduusan munaasib yahayn ma lasoo gelinayo. Anigana waqti iga galay. Ama hadda aniga soo geliya xataa asagoo shaqo ku maqan inuu ka tuuro YouTube-ka oo dhow fiidoogaas waxaas ku qaldanay, waana ka tuura, ogow.
Fiidiyowgii laakiin juhdi dheeraa kaa galay iyo hawl.
Calaashaan aniga naftarkayga fiidooga soo socdo saa isku ilaaliyo, ma fahamtid?
Haddana marka oo wax laga sheekeynaya intaad saan usoo fadhiisatay sheeko laga sheekeynaya way dhib yar tahay. Marka vlog wax la duubayo, maxaa la dhahaa, routine iyo cunto karin, waa de 150 video la isu keenay, waa hawl hawl waaye.
Inay dhib badan tahay baan kuu sheegaa.
Aaday u dhib badan tahay.
Dabkina kuu shidan yahay, kuleela mararka qaarkood jiro.
Kaameradii baad wax kastana inaad duubtid baa lagaa
Waa kululaane, haa, waa kululaana. Markaa wax duubaysid iyo markaa cunto caadi iska karsanaysid isku mid ma aha.
Isku mid ma aha.
Markaa wax duubaysid waqti badana kaa galaayo, isdiyaarintii in wax diyaarisid iyo mukeyfka xataa jikada ay ku jiro ma shida karo. Waxaan u shida karin guuxiisaa soo galaya fiidoogii. Mukeyf la-aan inaan kariyo cuntadii, kuleelkii iyo fiidooga hadduu haddana qurux badnaa waa haddana in la iga tuuro. Marka Sabar Haa.
Sabar bay u baahan tahay marka iyo dulqaad.
Marka alxamdulilah, yani markii dambe waa iska fahmay fiidooyada sida yani layskaga ilaaliyo meelaha qaarkood jirka looga ilaashado. Adees muddo sanad cuntooyinkaasaan waday, laakiin sanad kadib sabab markaas aan igu timid darteed waxaan haddana u bedelay qisooyin inaan soo u bedelo. Haddana odagaygan kala tashto, waxaan rabaa inaan qisas haddana aado. Wuxuu yiri marka see qisas kusoo gudbinay? Waxaan dhahay aniga wejigayga ii xiran waan soo fariisanaa, qisadaan ka hadlaa, qisaska carabtaan soo qaadaa, waa soo turjumaa, waa soo gudbinaa. Wuxuu yiri hayab waay, waxaa noo balana inaa wejigaaga xiratid, wejiga aan soo bandhigin.
Saasaad wejiga u xiratay. Ilaa hadda wejiga kuugu xiran yahayba.
Saasaan wejiga u Wuxuu yiri wejigaagu furan, wuxuu yiri calaa jusati, yiri yani geerideeda ka bacdi waay kusoo wejigaa furma soo gelaysa.
Maasha Allah, maasha Allah. Oo inaa odayga gabadhu inay odaygeeda adeecdo way wanaagsan tahay. Inkastoo anu markaan YouTube furanayay qof bini aadana uma sheeginba. Anu YouTube aan furay, video baan duubay, waan soo geliyey. Dadka dhan, macal aabahay iyo hooyaday, walaaladay, kuulli, dadka dhan linkigaan u wada diray. Qof kasta linki un baan u diray uun.
Oo haaday.
Mafaaja'a, qof kasta markuu saas u fiiriyo teleefonka unbay dadka dheheen, "Waa maxay waxani? Facebook miya? YouTube miya? Waxani waa maxay? Maadaa YouTube le? Videoga muxuu yahay? Yaa kaa duubay? Goormaad soo gelaysa?" Dee su-aalo unbaa markaas ka yimid, soo maaha? Qof kasta waxaan dhahay un subscribe saar channelka, war kale iska dhaaf. Channelka waa inaad subscribe saartid.
Warka xira. Marka ani horta sababta aan ugu sheega ula tashana waxay tahay qof inta badan guriga jooga waay. Teeda kale Maya, waxaanba dabici Dhaqankeena wuxuu yahay Ha, inaan tashano.
In la wada tashado sax waaye. Waa arrin wanaagsan. Inaan la isla tashado. La isweydiiyo.
Ha.
Ninkan uu xaaskiisa la tashado, gabadhana ay odageeda la tashato, arrin wanaagsan waaye.
May, teeda kale waxaa iska ilaalinaya waxay tahay wax khilaaf keenaya iyo
Iyo mar wax la isku qabsan
ha, wax micno lahayn oo aan meel ay gaarsiinaynin inaan mashaakil u abuuro iyo problem iyo yani looma baahnayn. Almuhim, laakiin hadda asaga wuxuu dhahaa wejiga iska soo fur.
Laakiin hadda anaan Haa, fur wejiga.
Wejiga inaad iska furto wuu ku qanacsan yahay. May, dhib mal hadduu.
Laakiin hadda ani ma rabin.
Hadda asxaabtaada adi saanay kugu bartay.
Saanaa la igu barta, haa.
Ah, saanaa.
Saan la ku soconaa bis. Marka taas ay igu kaliftay inaan qisaska u gudbo. Iyo anigoo qisaskana dhegeysan jiray oo qisaska u badnaay. Weliba aniga qisaska intaan bilaabin waxaan dadka bugaagta akhristo.
Maasha Allah.
Bugaagta qisaska inaan akhriyo oo qisooyinka jaceylka jecel inaa hadda jecel ma jiraa dhehaysa, laakiin aniga waa aaminsanay.
May, jacayl ma jiro kuma dhihin. Anu waxaan ku dhahay jacaylka qayb waalida kamid aan ka aaminsanahay, laakiin jacayl maba jiraba ma dhihinba. Laakiin dadka oo waxaa jira dadna qaar way aaminsan yihiin, ma ogta, way ka dambeeyaan oo jacaylkaasi ku haynayaan. Dadka qaarna waxaan maba aaminsanaba. Anu dadkaan aaminsanayn baan ku jiraa marka.
Ani waxaan jeclahay akhriska, akhriskana waa jeclahay. Iyo qisaska inaan dhegeysto. Taasaa marka igu kaliftay inaan qisaska dhankooda haddana soo aado.
Oo YouTube-kana taasaa kugu dhalisay.
Haa.
Su-aal kale aan ku weydiinayaa marka.
Okay.
Markii aad soo furatay YouTube-ka ilaa intii aad ku jirtay 7-daa sano, 7 sano soomaada ku jirin, wax caqabada ama dhib ahood kala kulantay ma jiraa?
Haa. YouTube-ka xaggiisa mase bulshada i daawanaysa xaggooda?
Ama bulshada ha noqoto ama dhanka YouTube-kaba.
Horta bulshada xaggeeda waxba kalama kulmin. Wax yani Ha, wax yani hadal xun iisoo qora iyo wax i caayo iyo weli ma arkin.
Soo dhaweeyey si fiican.
Anigana anaaba fulay, dad maba soo caayo.
Maya, dad in la caayo waaba qalad meesha kuuba jirtaba, moogta in qof la caayo.
Ha, marka kalama kulmin bulshada xaggeeda wax oo yani reaction xun ma ka arkin.
Editka bal iiga waran fiidiyoyada YouTube-ka marka saas loo soo galay lagu cusub yahay. Editka waa lagu wareeraa. Editka aan horta ku rafaadi jiray maalmo, xataa waxaan xasuustaa fiidiyo dhan aan iska dhiliiday intaan laawaan edit garaynaya.
Waa ku wareertay.
Kow, markaad cusbayd seed wax u edit garayn jirtay? Editingkaas dhib ma kala kulantay?
Waa kala kulmay.
Mise dad baa ku edit garayn jiray?
May, aniga le.
Ani dad waxba iima edit garayn weligay, ma ogti? Saan u qasbanayay unbaan kusoo dhexgalay.
Anigaba qasabkaas.
Maalmo waxaan xasuustaa marka aan video iska dhileedayba intaan laa waxbaan edit garayn video ugu tegay.
Ani Boqolaalaan tuur anbo intay isku qasqasmeen, waxay isku soo noqnoqdeen, isku soo on kala saari waayo. Waxyaaba badan oo hadda aan fahamsana xataa markaas ma fahamsanayn. Sida loo kala jaray iyo sida loo kala qaybiyey iyo sida hadhow xataa laiskugu kabkabi kara iyo codadka qaarkood meelaha laga tiray iyo sida haddana cod loo saaray anoon fahamsanayn aan soo geli jiray. Xataa wataan ku dhahay gacmahayga iyo meelaha hadda iga muuqdaan ubax weyn aan saari jiraa, loof weyn, calashaan videoga damaca iga jiro ma rab inaan tuuro. Marka horta markii hore waxaan ku bartay jarjaritaanka editingka inaan video aanan rabin aan ku mashquulahaa inaan asaga jaro, meeshaan raba ka jaro, meeshaan raba kusoo daro haddana.
Ku barbarid. Inaad practical ku qaadatid.
Haa, codka meeshaan raba inaan ka xiro, inaan cod saaro. Laakiin ani waxaan necbaa inaan mustikooyinka inaan saaro. Ilaa haddana ma saaro aan video aan soo geliyo.
Ah, bilaa music.
Haa. Marka waa ku barbara jiray.
Application wax ku edit garaysataa?
Ya?
Ani CapCut baan isticmaalaa, adi appkeed wax ku edit garaysataa?
Ani markii hore InShot isticmaali jiray. Laakiin hadda maasha Allah laba wiilo guri waxaa noo joogta fara fudud.
Maasha Allah.
Mid youtuber waaye, Xamzaha la dhahaa kow.
Iyagaa ku edit gareeya.
Midka kalena odagayga waa. Marka labadooda kii markaas waqti haayo editing sameeyo. Hadda cameraan ku sawiraa, mobile waa ka baxay, waa ka weynaaday xoogaa.
Maasha Allah, ana weli mobile baan soo marayaa.
Ani waa duubaa, waa ka istaagaa bis, shaqo kuma.
Okay, iyagaa ku edit gareeya?
Iyagaa edit gareeya.
Videogaaga diyaar unbaa lagu keeni, waad dhigi un.
Waa soo ayagaa soo gelinaya xataa. Iyagaa soo gelinaya.
Uploadka xataa iyagaa ku upload gareynaya.
Ani ciwaan le u sameynaa bis, waa soo fasaxa.
Sax sax sax
Hadda sahal waa amuurtayda, okay waa hadda.
Murta waa sahlantahay. Maya, wala YouTube marka dadku ku cusub yihiin, dadka dad ay wax u edit gareeyaan ma ahane dadka iyo ku edit gareeya. Dhibaatadaas oo videoga la iska dhileedaya iyo videoga bilaa codka noqonaya, mushkiladahaas horta waa lasoo wada maray. Mararka qaar mikrofoonkaa kaa damiya, ma ogid. Sheekadii markaad dhammaysid mikrofoonka codba maba lahaynba. Sheekadii dhan ku celis waaye. Qaarkood waxaad isleedahay edit gare, wixii waabad dhilaydaba videoga intaad islahayd edit gare, haddana sheekadii mar kale inaad berri haddana soo laba bilowdid waaye. Midda kale, waxyaalaha oo aan la yaabay waxaa kamid ah hadduu ama codku iga damo ani ama videoga aan iska dhigdo wax si iga noqdo, sheekadii aan hadda ka sheekay haddii iga halowdon isdhaho ku soo celi, mar kale kuma soo celin karo, waayo rabitaan uma haysid, ma ogta?
Maxaa?
Markii hore xamaasad baan u hayay iyo dee rabitaan. Isla sheekadii haddaan isdhaho ku celi, ma ku soo celin karo. Waa inaan 2 beri 3 beri kadib laakiin waan kusoo celin karaa, isla hadda kuma soo celin karo.
Mid kale raadsanay.
Rabitaan uma haynaysid adiga dhan, si aan faraxsanayn baa noqon oo bilaabay, Haa, marka waxaan sameeyaa marka wax iga halaabo sheekadaas waama ka tagaabo, tu kale cusub baan raadsadaa.
Waa ka caajisay laano waqti badanaa gelisay. In la daawado kale kula noqonay, xataa xiise ma yeelanayso.
Haa, xiise ma yeelanayso. Su-aal kale canabku weydiini marka, bal inay waxaas ani uun tahay iyo in kale. Markaan dhegeysanayo sheekooyinka, ani markaan soo diyaarinayo, ani adi ma aqaan horta inaan soo diyaarinayo in kale, laakiin sheeko markaan dhegeysto waxaa laga yaabaa sheekada dhammaadkeeda inuu i cajibin waayo oon ka tago.
Tukalaan dhegaysani, dhexdaan kaga tegi. Tukalaan dhegaysani, way dhammaanay, dhammaadkeed inaan ka heli waay. Yacni hal sheeko markaan soo gudbinayo, ugu yaraan shan baan soo dhegaystay ama afar. Yacni maba jirtaba sheeko bilow ilaa ay dhammaad hal xabo anoo hal sheeko soo gudbinaya inaan hal un soo dhegaysto oon hashii uun soo gudbiyo, maba dhacdaba. Saddex, afar, shan anoo kaga soo tuurin oo micnaha aana soo xulxulin. Soo xulitaankaas marka sheekooyinka aan soo xulaya waqti badan baa igaga baxa. Markaan wax duubay waqti badan igagama baxa. Ani waqtiga aan ugu talagalay hadduu saacad yahay iyo hadday sheekadu aan u qiyaasaya inay tahay 45 daqiiqo, 50 daqiiqo unbaa igaga baxa, iyo wax yaroo break haddaan qaadanayo. Markaan wax edit garaynayo kale aad iyadana waqti igagama baxo. Waqtigayga ugu badan anigu wuxuu igaga baxaa soo diyaarinta, soo xulitaanka sheekada. Arrintaas ma ku qabsataa? Sheekada soo diyaarinteeda waqti badan markaa kaga baxaa?
Iskaga mid horta, taas iskaga mid aan ka nahay. Qisada inaan soo xulo iyo inaan qiso raadiyo iskaga mid aan ka nahay. Maxaa yeelay anaga horta waxaan dadka wax usoo gudbinayna waa Soomaali. Soomaalidana waxay jecel yihiin qiso nihaayadeeda guul ku dhammaato.
ay saciid Tahay kulli.
Ha, guul ku dhammaato, ama qofkii wax dhibayo oo kaleento meel dambayso kale. Waxaa ka dareemaysaa commentiga inay faraxsan yihiin qisada markay meel fiican ku dhammaato. Taasaa marka sababaysa maanta oo dhan aniga laftirkeyga inaan soo xulo, maanta oo dhan qiso raadiyo oon dhaho tan ma anfacayso, tan ma cajabinayso, mid inay aniga i cajabi weyso, inaan intaan ku wareero iska badaayo, maanta waxba soo gelinin.
Haa, saad u raadinaysid.
Saa u raadinayo, haa. Xataa waxaa laga yaabaa dhageysigaas faraha badan oo maanta oo dhan aan dhageysanayay, qisas maanta oo dhan aan dhageysanayo oo i cajabinin, berri oo kale markaan dib ugu laabto inay ila qurux badan tahay haddana.
Hadde marmarka qaar markaa isku badiy sidoo kale Maskaxdii jam way jam Kadib waxaad is leedahay, maya, iska badaaba maanta waxba.
Maskaxdii waxay noqon jam. Jam ay noqonaysaa. Qisada hadday qurux badneed xataa, ma aragtay, dhageysigii faraha badnaay Ma fahmaysid, haa.
ma fahmaysid.
Waxaa arkaysaa maskaxdii isxirtay iyo xataa wixii aad dhageysanayso maskaxdaad aan galayninba iyo macnaheedu aadan fahmayn. Berri oo kaleento haddaan qisada ku laabto, laga yaabo inay cajabiso, shal aan u arkayo inaysan i cajabinayn. Marka waxaa keenaysa taas raadintaas faraha badan asxaabta nagu xiran dooqooda oo dooq cajiib uu yahay, qisaskan waxay jecel yihiin nihaayo fiican inay lahaato. Teeda kale waxaan sameeyaa qisooyinka markaan raadinayo, waxaa laga yaabaa inay qisii cajabiso, haddana mid kale aan helo ii cajabiso. Marka waxaan sameeyaa si aysan iiga dhumin inaan like saarto.
Like aad sii Saaran. Sax. Si aad
Ha, si aan uga dhigto qisadan midda ku xigto Aan uga dhigto anigoo yacni waqti badan raadin aysan iga qaadanin, diyaarna ay ii tahay qisadii aan soo gelinayo.
oo kayd ah.
Laakiin raadinta waxay ku xun tahay, laga yaabo 2 maalin, 3 maalin xitaa inaan maqnaado, halaas qisaraas aan ku maqnaa.
Raadinta arrintaas kaga mid baan ka nahay. Markaad fiidiyoga rabtid intaad qisadii wax walba isugu kaa dubadhacsan yihiin inaad duubtid, dadka qaar wax way qoraan, qaarna way xifdiyaan, qaarna in yar yar bay u xifdiyaan ay u duubaan, qaarna hal mar bay sheekada dhan xifdiyaan, hal mar bay duubaan. Sheekada marka hal mar intaad soo xifdid maad hal mar duubtaa mise waad qortaa oo iyadoo qoraal ahaad akhridaa?
Horta qoritaan weligay qiso ma qorin. Haddaan qoraayo, meelaha muhiimka laga yaabo inaan ka qorto oon isleeyahay meeshaan oo kale ha ka tegin. Laakiin qiso dhammaystiran weligay ma qorin.
Sax, waa xifdidaa.
Waa xifdiyaa. Markaan xifdiyo bilaaw ilaa ay dhammaad, markaan soo xifdiyo, hal maraan fariistaa, hal maraan ka hadlaa bas.
Ma taasna iskaga mid baan ka nahay. Marka Soo xifdiyaa uun, kadibna magacyada, taariikhda, meeshii ay ka dhacday, waxyaalo yaryar oo macnaha aan isle ma ilowdaa hadhow baan sii qortaa.
Mana sameeyo.
Kadibna markaan fiidiyoga bilaabi rabo kale saas isha u mariya waxyaabihii aan noteska ku qoray. Laakiin ma akhriyo. Dadka qaar xataa way fahmi karaan markaad fiidiyoga duubaysa inaad wax akhrinaysid iyo inaad si caadi u hadlaysid. In wax lasoo xifdiya marka way fududahay. Inaa fiidiyoga aad soo xifdid aad hal mar akhridid xataa wax fudud weyn wax la edit karayo. Muhiimadda waxa ugu badan ani waqtiga ugu badan oo igaga baxa, adna hadda waa waxaad ii sheegtayba inaad ila mid tahay, waxa weeyaan soo xulitaanka sheeka cajiiba saan ku keeni lahaa oo dadka cajibinaysa oo wax laga baran karo oo wax laga faa'iidayo, oo dee islada sheekadan hadhow markuu qofku dhagaysto, ilaan waqti buu ku bixiyey, hal saac, hal saac iyo daqiiqado, 50 daqiiqo, 40 daqiiqo waqti uu qofkani ku bixiyay, ama isagoo shaqo qabsanaya ha dhagaysto ama isagoo sheekadan uun eegayo fadhiya meel ha dhagaystee, muxuu ka faa'iiday uu qofku waqtigiisaas kaga baxay? Muxuu hadda dee faa'iido uu ka heli karaa uu ku bedelan karaa? Taasu marka aniga waqti badan igaga baxaa soo raadinta, duubitaanka iyo editka iyo xataa uploadka, waxaan dhan waqti badan igagama baxaba, alxamdulilah.
Sax. Soomaalideena inuu dooqooda cajiib yahay, teeda kale waxaa ku ogaanaysaa qisadii iyadoo qiso qurux badan ah oo nihaayadeeda nihaayo fiican ay tahay, qisas kale oo iyada ka liitana ay daawasho fiican ay keeneen, qisadan oo quruxda badanna la fiirsan waayo, waxaa sabab u noqon kara in Ciwaankeeda oo kale inuu cajabin waayo, ayagoon ogeyn gudaha maxaa ku jiro, iyo sawirka yani shaashadda aan soo saarano oo kaleento, qoraalka ku qoran oo kale inay u arkaan wax iska caadi ah.
Wax sawir anigu shaashada ma soo saartaba.
Adi ma saarta, laakiin ani waa saaraa. Ani mararka qaarkood Sawirkii markaan qaado oon bedelo, inuu daawashada isbedesho haddana.
Thumbnail dhan ma sameeyaba. Thumbnailkaas videoga viewskiisu wuxuu ku leeyahay miyaa saameyn?
Haa.
Okay, ani thumbnail dhan maba isticmaalaba.
May, adi hadda waxaa ugu baahnayn already, yani adiga caanaa noqotay, dadka waxaa soo gudbisa way fahamsan yihiin mogta, laakiin dadka anigoo kaleente
Xataa wallahi bilowgii hadee thumbnail weligii ma isticmaalinba. Qoraal un baan kusoo qoraa un meesha sheekadu waxa ay ku saabsan tahay ah. Sidoo kale dad waxaa jira waxa ay meesha kusoo qorayaan iyo waxa meesha hadhow ka dhacaya ay islahayn.
Aan islahayn.
Taasna waa dhib, waa khiyaano.
Khiyaano waay.
Ogtahay, khiyaano waay. Haddaad intaad kusoo qoratid maxay baa sidan, waxbaa inta ka dhacay, hadhow markuu qofku fiidiyowga daawado wixii meesha ku qornaa uu ka waayo, waa dhib. Hadhow cidna kuma aaminayso.
Dadka caruur maaha mogta.
Wax allaala wixii sheekada erey uun ku dhex jira ama wax uun adigu sheekada uun ka turjumayo kooban weliba unbaan anu kor kusoo qoraa un, thumbnail dhan maba samaystiba.
Dad waxaa jira wax waale ka dhigaayo. Ani qofka haddaan Ciwaankiisa uu soo jiito oo qisada aan gudaha u galo oo wixii ciwaanka aan kusoo arkay aan gudaha ka waayo, maba u noqonaa qofkaas mardan.
Hadhowna wixii uun waxba ka jirin. Walaa dadka waxyaalaha beenta soo qora, dadka qisasku weliba uma badnaba.
Laana annaga caruur ma nihin.
Dadka waxyaalaha beenta soo qora, dadka qisaska waa laga yaabaa wax balaa inta meesha kugu soo qoran, hadhow in meesha wixii laga waayo way dhici kartaa, laakiin dadka waxyaalaha kale ka hadla baa Sawir iyo ruux leeyahay wax baa dhacay, wax ooynaya, wax si ah meesha lagu soo qori.
Dadka life soo sawira. Wax ooynaya iyo hiblaayo afka furatay
Wixii haddaad gudaha u gashidna, wixii meesha ku qornaa iyo waxa meesha ku jira isma leh.
Ani haddaan maqlo
Qofkaas maalinka dambe hadduu xataa run sheegayo oo waxa meesha ugu qoran ay run yihiin, cid aaminaysa ma laha, sababtoo ah waa kii shalay beenta kuu sheegay.
Ani horta ciwaan haddaa arko YouTube heblaayo dadka caanka ama hebel oo afka soo furtay iyo wax oynayo, maba ku leexdaba. Beena beena meesha taal, wax iska daw ila meereyso waay. Marka horta qisaska wax fiican waaye, saa hor aad u sheegtay. Dadkane waxaa fiican si noloshooda wax uga bedelaan ama hab dhaqaale ah, xag dhaqaale si u sameyn lahaayeen ama shakhsiyadooda ay u bedeli lahaayeen ama nolosha gurigooda ay u bedeli lahaayeen, inay qisaska inay dhageystaan.
Ha, xataa dhaqaalaha iyo sida loo manage gareeyo dhaqaalaha laftirkiisa, isay gabadha wax u dhigan lahayd, say kayd u yeelan lahayd, waxaasoo dhan waa laga faa'iidaa sheekooyinka.
Inay qisaska dhegeystaan.
Kulli waxyaala laga faa'iido ayay ka mid tahay.
Gabar waxaa jirto oo Gabar waxaa jirto Carab ah oo qisaskeeda marmar soo dhageysto. Ani gabadhaas, ani horta waxaa aaminsanahay in qofka markuu qalad ku dhaco kale ama dhibaato uu soo marto ama khasaaro uu la kulmo, in wax ka dheefayo. Wax walbo in wax laga barto, wax walba oo lasoo maro, xataa haddii dhib ay tahay, in cashar laga qaato aan aaminsanahay. Laakiin gabadhaas markaan arkay, fikraddaas aan qabay meesha way ka baxday. Waxay leedahay gabadhaas, laazima in anaga khalad galno si aan wax uga barano. Laazim dadka kale khaladkooda inaan fiirino oo aan dhageysano oo ana aan iskaga ilaalino.
Si aan wax
Marka fikraddaas way isbedeshay, in anaga marka hore dhibaato soo marno, kadibna aan cashir noo noqoto.
Hadda uma baahnidba inaad qalad gashid si qaladkaas aad cashir uga baratid, sababta waxaad arkaysaa dad 10,000 oo ruux, boqolaalan kun oo qalad galay, qaladkoodii iyo wixii ay ka barteen bad adna wax ka baran kartaa.
Saxa.
Hadda Carabta waxay dhahaan qofka aan qaladaadka dadka wax ka baranina isagaa qaldanba, isagaa qaldaan ah.
Aswaxsi ka yihiin. Barnaamijkeen wuxuu marayaa guntii iyo gabagabadii. Maxaa dardaaran oo nooga tegaysaa, Suuda?
Waxaan idinkula dardaarmaya adiga asxaabtaadaba, horta meel fiican baad u socotaan, mar dhow 100,000 baad u dabaaldegi rabtaane. Ana dabaaldegaas insha Allah waan idinkala soo qaybgeli doonaa.
Insha Allah.
Insha Allah biidni illaah fideogan marka lasoo daynayana waa mar horta 100,000 aad gaadhiba, sababta waxba kama dhinaba dee, maanta iyo berri baad gaadhiba insha Allah boqolka kun.
Insha Allah.
Waxaan sidoo kale la hadlayaa asxaabtayda oon odhanayaa dee walaasheen Canab in badan oo idinka mid waad garanaysaane, channelka koraa loogu soo qaado dee gabadha. Laba channel bay leedahay, mid yar bay xataa samaysatay, Canab Xirsi baa ku qoran iyo kanoo Canab channel ah. Marka walaasheen insha Allah, walaahi muddo dheerna YouTube way ku jirtay, Ilaahay ha u barakeeyo. Haddana saas ay tahay, dadka ama dad inay wax la duubaan raadiya ama maanta dhan views baa iga yar iyo wax yidhaahda ma aha. Waxaas ay haysato way ku qanacsan tahay. Muhiimaduna waxay tahay horta qofka muslimka wuxuu haysta markuu ku qanco oo Ilaahay uga mahad celiyo, markaasuu Ilaahay wax kale ugu daraa, wax kale uu helaa. Qofka waxaa midda kale la yidhi aan ku qancin waxa yaruu haysto ma helo waxa badan uu raadinayo. Qanaacaa horta kaa muuqata, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Asxaabteydana waxaan leeyahay gabadha channelka kor aan ugu soo qaadno insha Allah. Qisooyin wanaagsan oo dhinaca u badan taqwada iyo dikriga iyo qur-aanka iyo salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam baana halkan ka baxa.
Haddii aad channelka kusoo xidhantood dhegaysatidna, insha Allah kuma khasaaraysid. Marka waxaan leeyahay walaasheen hala support gareeya dee, insha Allah.
Asxaabteyda sharafta leh, barnaamijkii maanta aan noogu talagalay intaas ku egyahay. Inaan la kulmno maanta, su-aalna aan weydiino walaasheen Suuda Bilan. Videogiina maanta intaas ku egyahay. Fadlan subscribe, like, qurux badan in sii share gareeya. Aan ku salino nabigeena suuban, calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak cala sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maca salaama, asxaabta sharafta leh.